Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolle waa un mowduuc iska waxaan ka akhriyaynaa waraaqaha, waana waqafaat, waana wax naqli isaga badan. Marka insha Allahu waa culimada hadalkoodii iyo aayaad qur'aan ah oo aynu mararka qaar keenayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, munzila alqur'aani aw munzil alqur'aani almubiin walkitaabi almustabiin aladi huwa acdam almucjizaat wa akbar alaayaat albayinaat, uma usalli cala man unzila calayhi wa uhdi afdal asalaam wa askaaha ilayh wcala aalihi wasaxbihi almukhtasina bizulfa ladayh. Ama bacd, faina arfaca darajaati alquluubi faraxuha attaamu bima jaءa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam waibtihaajuha wasuruuruha, kama qaala tacaala: waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Waqaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fafadlu llahi waraxmatuhu alqur'aanu waliimaan, man farixa bihi faqad farixa biacdama mafruuxin bih, waman farixa bigayrihi faqad dalama nafsah wawadaca alfaraxa fii gayri mowdicihi. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Falqur'aanu huwa albaxru almuxiiط aladi laa shaadi'a lahu, waminhu yatashacab cilmu alawaliin walaakhiriin, kama yatashacabu can sawaaxili albaxri almuxiidu anhaaruha wajadaawiluha. Bacda hadi muqadima waxaan soo naqlinaynaa hadalkan Alxaaris ibnu Muxaasib raximah allahu tacala, waa hadal qiimo badan, kitaabkiisa Fahm alqur'aan uu ku leeyahay oo qur-aanka runtii nagu boorinayo iyo barashadiisa iyo fahamkiisa. Alxaaris Almuxaasibi wuxuu dhintay raximah llahu 243. Wuxuu mucaasir lahaa Imaam Axmed ibn Xambal ayuu mucaasir lahaa. Waxoogay Imaam Axmed ibn Xanbalna waa yara xoogay buu sheekhu duri jiray, alimaamku uu ku duri jiray xagga caqiidada, laakiin waa nin imaamo caalima oo culimo ah. Marka hadalkan uu yidhi waa hadal saliima oo ceebka saliima. Qaala raximah allahu tacaala: faإida caduma fii sadrika tacdiimu lmutakalimi bihi lam yakun cindaka shayun arfaca walaa ashrafa walaa anfaca walaa alada walaa axlaa min istimaaci kalaami illahi caza wajalla wacaza wa fahmi macaani qowlihi watacdiiman waxuban lahu waijlaala, id kaana tacaala qaa'ilah faxubu lqowli calaa qadri xubi qaa'ilihi. Inta waa fahmaysaan hadduu Ilahay weyneynayno, dee qowlkiisa wax inaga sharaf badan buu yidhi, inaga macaan oo inaga wanaagsani inaynu dhegaysano inaynu fahanaa toona ma jirayso. Wakadalika najiduhu fii fidarina fiima baynana wa bayna alkhalqi. Bimacna wuxuu siinaya misaal xaya oo leeyahay, bal inaguba hadda haddii Ilaahay qowlkiisa halkaynu ka taagannahay aynu eegno dadka kale qowlkooda addoommadiisa halkaynu ka taagannahay. Wuxuu yihi fidrada wuxuu garanaynaa iyo caadada lagu yaqaanaa inagii khalqiga dhexdooda, nuxibu qowla alakhi walqaraabati walcaalimi washariifi calaa qadri maxabatina lahu. Qof kasta intaynu jeclayno qowlkiisana jecelnaynu qadarina. Wanujilu qowlahu wanucadimu wanuradidu dikrahu, qowlkiisa intaasaan ku celinaa weyneyna. Wanatafahamu macaaniyahu calaa qadri xubina lahu waijlaalina lahu. Intaynu kolba qofka weyneyno qowlkiisana maxay weyneyneyna. Xataa ina kalaama alwaalida najidu lahu min alladati walxalaawati ma laa najidu min kalaami gayriha limacrifatina biraxmatiha wa nusxiha wa taxanuniha calayna. Waxaynu ognahay qof naseexa inay tahay, ina jecel, marka kalaamkeeda waynu weyneynaa. Kolley de qofka baariga ahi hooyadii hadalkeeda waa weyneynaya. Falaa axada acdam, marka adaba saa arrinta buu markaa inoo sheegay natiijadii uu doonayey. Falaa axada acdama min Allahi caza wajalla cindana qadran walaa ashraf. Haddaynu muslimiin nahay, Ilahay baa agteena ugu weyn, cid ka weyn ma jirto. Bal laa sharafa walaa qadra liman lam yajcal lahu caza wajalla lahu asharafa walqadr. Qofaan Ilahay daa sharafsin sharafba ma laha. Walaa axada aclamu min Allahi jala wacaza, cid ka cilmi badnaa lama jirto. Walaa axada aqraba lana walaa arxama walaa acdama taxanunan min Allahi tacala. Sifooyinka dhas Ilahi waa isla ogolay inuu cid inoogu dhow, cid inooga naxariis badani aanay jirin. Bal lam yarxamna raaximun walam yansaxna naasixun walam yataxanan calayna mutaxaninun ila bima stawdaca lana fii qalbihi wasakharahu lana bilraxmati wannusxi. Ilaahay hadduu cid inoo naxariisato waa cid Ilahay ku sakhrayun. Alam tasmac qowla Cabdallah qowla Cabdillahi bn Mascuudi man radia allahu canhu uu yihi: man araada an yaclama anahu yuxibu Allah caza wajal falyandur hal yuxibu alqur'aan. Faida kana dalika, buu yidhi, cindaka lam tu'hir cala kalaami rabbi subxaanahu cilman min alculuum. Haddii arrintu saa tahay, buu yidhi, kalaamka Ilaahay cilmi kaleba ka fadili maysid, cilmi aad ka jeclaanaysaaba lasoo heli maya dunyadaba dusheedaba. Marka intaasaan ka soo qaatay, si dheer kusii dheeraa, intaasaan ka soo qaatay. Kolley hadal dheer buu leeyahay, aad u qiimo badan. Marka cala kulli xaal halkan waxaynu gelaynaa saan sheegayo, hadalka runtii wuu badnaa baxsigu, waan soo ikhtisaariyey, inta 20 safxay ahayd, 10 baan ka soo qaaday ama 9. Marka 9, 8 waqfo meelahaasaynu ka dhigaynaa hadalkan aan soo rarayno. Alwaqfatu aluulaa.
Waxaynu ka dhignay xifdigiisa inaynu isku boorinayno. Xifdu kitaab illahi tacaala huwa aslu alculuumi wa manbacu alxikam walfuhuum, fahuwa awal khadwa yakhtuuha alطaalibu fi dalab alcilmi wa awalu labinati yaquumu calayha binau malakati alistinbaad walfahmi. Qaala allahu tacala: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Qaala alkhadiib, marka ayadda laba tasbiir ku jire, kole xifdigii dee waa loo deliishanaya inuu qur-aanku yahay laabaha mid ku jira dadka ahlucilmiga oo xifdsan yihiin macnihiis iyo waxa weeyaan waliba bayinaat waxa laga qaadanaya inay macnihii fahmayaan. Aayaatun bayinaat waadixaat oo waxa weyan macnihi ay ku cad yihiin qalbigooda, inay lafdigiun ahayn meeshu wax la amaanaya. Qaala alkhadiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala: yanbagii lilطaalibi an yabda'a bixifdi kitaab illahi caza wajal id kana ajala alculuumi wa awlaaha bisabqi waltaqdiim. Marka ardaygu halkaa ka bilaaba buu inagu yidhi alkhadiib Albaqdaadi raximah llah. Waqala Ibnu Taymiya raximah allahu tacala: waama talabu fi xifdi alqur'ani fahuwa muqadamun cala kaiirin mima tusamiihi annaasu cilma, wa huwa ima batil aw qaliilu nafci, wa huwa ayضa muqadam xifdigu qur'aanku fi tacalumi fi xaqi man yuriidu an yatacalama cilma addiini min alusuuli walfuruuc, faina almashruuca fi xaqi mili hada fi hadihi alawqaat an yabda'a bixifdi alqur'aani, fainahu aslu culuumi addiin. Marka xifdiga qur-aanku waa asalkii culumka diinta, waana meesha laga bilaabayay cilmiga. Culimadii horena waynu siiradooda hadaad akhrido, waxa lagu oranaya xafida qur'aan wa ibnu 10 siniin wa ibnu 8 siniin wa ibnu 13, mid kastaba isagoo yar inuu xifdiyo qur-aanka. Marka xifdiga qur-aanka inay ku bilaabi jireen oo aan waxba laga hormarin jirin. Maanta inagu laga yaaba iskuul iyo wax kale inaynu ka hormarino ama waxa weeyaan mutuunta cilmiga barashadeeda. Mar baan mar ku yidhi axadu horta ardayda inta badan waan weydiiyaa marka jaamacada wax ka dhigaayo, qaca dhan baa laga yaabaa fasal dhan igu yidhahdaan qur-aanka ma xifdisanin. Wahada shay musif jiddan dabcan. Qaaca dhan oo fasala aan usoo galay oo qaarkood laga yaaba inay dee shareecadii waa shareeca wax dhigaabe ayaa odhanay qur-aanka ma xifdisanin. Mar waxay dhacday ardayba waxay soo diray, iga dalbaday waxa weeyaan inaan usoo qoro waxa weeyaan wax la yidhaahdo taskiyo. Waxaan ku yidhi maxfuudaadkaaga ii soo qor aad xifdsan tahay. Wixii ii soo qoray ilaa 10 matni mala ama kolley dhowr matni bay ahaayeen, ilaa 5 waa gaadhayan ugu yaraan. Qur-aankii kuma jiro. Waxaan ku yidhi weyn alqur'aan, sheekh qur-aanka ma xifdsani buu yidhi. Axtadir baan ku yidhi min ataskiya, haddaba inaan kuu taskiyeeyo waan ka cudur daaranaya, waayo qur-aankii kalaamkii ilahina ma xifdsanid, addoommadii kalaamkoodiina waad xifdsan tahay. Raxbiyey baad isoo qoraysay Ibnu Malik iyo waxa weeyaan addoommada hadalkoodii. Marka waxaan ku yidhi maalintaa hadal laga yaaba in qaarkiin mubaalaqa u arkaan, laakiin se insha allahu saxa. Waxaan ku yidhi wallahi, waxaan ku yidhi haddii aad xifdido wax allaale wixii dadku yidhahdeen min aadam laga bilaabay ilaa laga soo gaadho maanta, sunanta iyo saxeexeynka iyo arbaca sunanka iyo masaaniidda iyo waxa weyan jawaamicdaas xadiiska hore hadaad xifdido, afarta madhab iyo qulqii saxaabaduna haddaad xifdido, wallahi ku qur-aanka xifdiyaad gaadhay baan ku yidhi anu markii. Waanaan jeclaynaya arrintaasoo dee waxa weyan fadlu kalaam illaahi calaa saa'ir alkalaami ka fadli illahi cala alanaam, laa muqaarana bayna kalaam illahi bayna kalaami khalqihi kama laa muqaarana bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Marka qur-aanku isagoo kooban haddana wax kastoo la xifdiyo isagaa aad xifdido isagaa ka weyn, isagaa ka weyn. Adna shan matimaad qoraysa baan ku yidhi yaryar. Marka cala kulli xaal qur-aanka waa meesha laga bilaabayo cilmiga, halka laga bilaabayo xifdigiisa waa halkaas, waana waa fadli weyn dadku qofka xifdisan qur-aanka. Alwaqfatu athaniya tafsiir huwa afdal culum. Markaynu ka nimaadno waxa weeyaan haddaba xifdigii tafsiirkiina aynu eegno. Huwa afdal alculuumi wamansilatuhu min saa'ir alculuumi mansilatu alinsaani min alcayni waalcayni min alinsaan, wacalayhi fahuwa jadiiru bimasiid alcinaaya. Marka bimacnaa waa hadal la isticmaalo marka wax la amaanayo, mansilatu alcayn min alinsan walinsan min alcayn waa hadal waxa weeyaan waa wiilka halkuu isha kaga jiro meeshu wiilka kaga jirto lafteenu waa hadal isku soo noqnoqonaya. Marka wiilka iyo ishu halka wiilku isha ka taagan yahay dee waa meel sare, oo wiilkan madow isha dee qiimo weyn buu ku leeyahay, waa taxulwaarkayaba. Ishana wiilka halkay ka taagan tahay dee waa qiimo weyn, qofka haddaan indha lahayn haddana waxa weyan waa qiimihiisa wax badan baa ka maqan. Marka mid kastaba kale wuxuu ka jiraa qiimo weyn. Qaala Dabariyu raximah allahu tacaala: iclamuu cibaad allahi raximakum allah ana xaqa ma surifat ila cilmihi alcinaaya wabuligat fi macrifatihi algaaya ma kana lilahi fi lcilmi bihi rida walilcaalimi bihi ila sabiili rashaadi huda, wa ana ajmaca dalika libaaqiihi kitaabu allahi aladi laa rayba fiihi watanziiluhu aladi laa miryata fiihi alfaa'izu bijaasiiri dukhri wa saniyi ajri taaliihi ka akhriyaya magaranaysa oo gaadhayo arrintaa weyn, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Wa qaala Baydaawi oo tafsiirkiisa waan mufasirkiisna weynaa tafsirkiisa hoosta ku qoranaya: faina acdama alculuumi miqdaara waarfacahaa sharafan wamanaara cilmu tafsiir aladi huwa ra'iisu alculuumi addiiniya wa ra'suha wamabna qawaacid sharci wa asaasuha. Wa iska cadyahay inuu leeyahay inuu yahay acdam alculum tafsiirku iyo arfacaha sharafanba. Wa qaala Ibnu Juzay Alkalbi weeyaan isna tafsiir buu leeyahay.
Faina cilma alqur'aani alcadiim huwa arfacu alculuumi qadra waajaluhaa khadara aw waajalahaa khadara, labadu iska bannaan yihiin, waajalahaa khadara wa acdamahaa ajra wa ashrafahaa dikra. Intaasuu sina inoogu sheegay inuu yahay culumta cilmiga qur'aanku guud ahaanba, tafsiir gaarma kuma gaar yeelin be. Wa qaala Shawkani raximah llah, wuxuu isna yidhi: faina ashrafa alculuumi cala alidlaaqi wa arfacuhaa qad wa awlaaha bitafdiili cala alistixqaaq wa arfacuhaa qadran bilitifaaq huwa cilmu tafsiri likalaami alqawiy alqadiir, ida kana cala alwajhi almuctabar fi lwuruudi wasadr gayra mashuubin aw gayru mashuubin bishay min altafsiri bira'yi aladi huwa min acdam alkhadar. Bimacnaa waa fahmaysa hadalkiisu leeyahy waa acdam alculuum, waliba bilitifaaq uu isagu kusoo rarayo. Wa qaala Sicdi isna wuxuu ohanaya tafsiirkiisa ayaan kusoo sheegnay muqadimooyinka meelahaase: waclam ana cilma atafsiri ajalu alculuumi cala alidlaaqi waafdaluha waawjabuha waaxabuha ila Allah, liana Allaha amara bitadaburi kitaabihi waltafakuri fi macaaniihi wاlihtidaai biaayaatihi waأhnaa cala alqaa'imiina bidalika wajacalahum fi aclى almaraatib wawacadahum asna almawaahib. Falow anfaqa alcabdu bijawaahiri cumrihi fi hada alfan lam yakun dalika kaiira fi janbi ma huwa afdal almadaalib waacdamu almaqaasid waaslu alusuuli kuliha wa qaacidatu asaasi sacaadatayn fi daarayni. Marka isaguna sidoo kale inuu yahay cilmiga ugu weyn ayuu inoo sheegay isaguna, aclam inuu yahay cilmiga tafsiirka. Alwaqfatu athaalitha, marka tafsiirka waa cilmiga ugu fiican haddii la yidhi, oo culimada qaarkood waliba dee aan arkayno ijmaac iyo itifaaq bayna ku sheegayaan. Waxa isweydiin leh, waxaa la yaqaanaa cilmi caqiidada had iyo jeer aynu maqalnaa waxa weeyaan waa cilmiga ugu sarreeya culumta marka la dhiganayo. Sidee la isu waafajinaya tafsiirka ugu sarreeya iyo caqiidada ugu fiican cilmi la barto? Laa khilaa, waxa weeyaan laa waxa weeyaan tanaaqud bayna alkalaamayn, waayo caqiidadu waxa weeyaan tafsiirka iyo qur'aanka culumta laga baranayo. Marka tafsiirkii la barto ee la fahmo, waxaa laga qaadanayaa dee diintii oo dhan tafsiirkii, hadday tahay waxa weeyaan caqiidadii iyo fiqigii iyo axkaamtii iyo wixii kaleba, suluukiyaadkii, caadooyinkii, dhaqankii, waxa weeyaan akhlaaqiyaadkii, wax walba laga qaadanaya, taariikhdii, siiradii, culum badan buu qur'aanka shamsanaya tafsiirkiisa markaynu baranno. Marka culumtii qur'aanka iyo tafsiirka aynu ku baranaynay ayay cilmi caqiidadu ugu sii horreeyaayuun. Markaynu tafsiirkii barano, qur'aankii barano, culumtii qur'aanku ugu horreeya caqiidadu, wax caqiidada laga baranay qur'aankii. Marka laa waxa weeyaan tacaarud ma jira labada kalaam. Alwaqfatu athaalithatu: xaajatu nnaasi ila alqur'ani wa culuumihi wa fahmi macaaniihi wama araada Allahu tacala bihi daruuriyatun ashadda min xaajatihim min alطacaami washaraabi wannafas aladi bihi xayaatu abdaanihim, fainahu laa sharafa lahum walaa rifcata lahum fi dunya walaakhira ila bihi. Qaala Allahu tacaala: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Marka ilahay in badan buu dikriga inoo sheegay, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa taclamuun. Qaala Sicdi: fiihi dikrukum ay sharafukum wa fakhrukum wairtifaacukum, in tadakartum bihi ma fiihi min alakhbaari asaadiqa faactaqadtumuuha wamtathaltum ma fiihi min alawaamir wajtanabtum ma fiihi min annawaahi irtafaca qadrukum wacaduma amrukum. Marka markuu leeyahay fiihi dikrukum, sharaftiina, bimacnaa man tacalama wacamila bihi tasharafa bihi wartafaca bihi fi dunya walaakhira. Afalaa tacqiluun? Marka istifhaam inkaari, macnaa lanagu inkaray, miyadaan caqli lahayn, miyadaan waxba fahmaynin, maxaa wixii danta ahaa uga baydhaysaan u garan laadihiin? Sheekhu wuxu uhi: maa yanfacukum wamaa yadurukum, midaan fahmayn wax idin dhibaaya. Kayfa laa tardawna walaa tacmaluuna cala ma fiihi dikrukum wa sharafukum fi dunya walaakhira? Qaala Asbahani raximah llahu tacaala, kole saasuu kusoo rarayaa itqaanka, markaa muu caddayn asbahanigaas ku yahay. Wuxuu odhanaya: ashrafu sanaaca aw sinaaca yatacaadaaha alinsaanu tafsiir alqur'aan. Bayaanu dalika ana sharafa asinaaca ima bisharafi mawduuciha wa ima bisharafi qaradiha wa ima lishiddati alxaaja ilayha. Saddexdaa midun bay maxay shaygu sharaf ku yeesha: ama mawduucu ka hadlaya shariifa, ama qaradkii ujeeddada laga leeyahay iyo maqsuudka iyo qaayada laga leeyahay, ama xaajada loo qabo. Ida curifa dalika fasinaacatu tafsiiri qad xaasat isharafa min aljihaat althalaath. Ama min jihati almawduuc faliana mawduucuhu kalaam Allah tacaala aladi huwa yanbuucu kuli xikma wamacdinu kuli fadiila. Wa ama min jihati, marka mawduuc waa kalaamki Ilahay, wax ka sarreeya baanu jirin mawduuciisii. Wa ama min jihati algarad faliana algarada minhu huwa alictisaam bilcurwati alwuthqa walwusuuli ila asacaadati alxaqiiqiya alati laa tafna. Wada ujeedada laga leeyahay waa akhriya dumi lagu liibaano. Marka waa ujeedada ugu weyn la doonaya waa intaaba. Wa ama min jihati shiddati alxaajati faliana kula kamaalin diiniyin aw dunyawiyin caajiliyun aw aajiliyun Muftaqirun ila alculuum alsharciya walmacaarif addiiniya, wahiya mutawaqifa cala cilmi kitaab illahi tacala. Culumtii o dhan waxay ku xidhan tahay kitaabka Ilahay in la barto. Marka halkaan waxaynu ku qaadanay waqfada saddexaad, xaajada loo qaba in xaaje kasta ka sarreyso, xaajadii Qur-aanka loo qabaa ay tahay xaaje aada u weyn. Waqfada afraad: aclamu nnaasi wa afdaluhum huwa aclamuhum bilqur'an wa ta'wiilihi wama araada Allahu tacala bihi, fahuwa khayru hadihi alumma wa axabuhum ila Allahi tacala, wahum ahlu llahi wakhaasatuhu. Qaala Allahu tacaala: wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi. Si ta'wiilka lagu fasiro maxay macnihiisa tafsiirka odhanaya marayna. Waqaala tacala: bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilma, fakulama kana alinsaanu aclamu bita'wiili alqur'ani kana axaqa, وكلما كان الإنسان أعلم بتأويل القرآن كان أحق بصفة الرسوخ في العلم، والعكس بالعكس. Markastuu qofku dee ta'wiilkiisu kasii cilmi badan yahay, isagaa kasii raasikhsan maxay cilmiga, sidaa ayada laga qaadanaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan maxay ka Qur'aanka intuu barto dadkana bara. Ina min khayrikum lama odhan, khayrikum baa la yidhi. Meelaha qaarkood min baa la geliya tabciidiya, ina min khiyaarikum, layse kan xadiiskan maa naga min la gelinayo yaa in la yidhahdo ina afdalakum, ama saa Bukhari ku jirta laftigiisa, ama khayrukum. Marka waa Khayre mutlaqaa, waa khayru hadihi lumma man tacallama alqur'aana wacallamahu, labadaas isku darsaday. Marka kii midkaa kolley dee tacalumkaa horeeya mar walbe isaguna wuxuu helaya khayriyada, wax badan buu ka helaya tacalumkii barta ee dadka ayuun barinbe. Lafdigii macnuhu waa soo gelayn labadiiba, ka labadaba jimcisana waa sii fiicnaanaya. Marka xadiiska waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa ku jira. Haddana inta badan dadku yuufaku canhu man ufi, dadku waxaad moodayn haddii laynaga leexinay, Ilahay nagama leexiyo Qur-aankiisa. Wa qaala Ibn Mascuud radi allahu canhu: kullu mu'adibin yuxibu an yu'ta ma'dabatuhu wa ma'dabatu llahi alqur'aan. Qof kastoo sooriyo sameeya ama waxa weeyaan martiga, mu'adabadu waxa weeyaan waa waxa weeyaan martiqaad. Qof kastoo martiqaad sameeya iyo cunto iyo sooriyo iyo casuumad, wuxuu jecel yahay casuumaddiisa in laga soo qayb galo. Wuxuu yidhahdo maadabada Ilaahay iyo martiqaadkiisa iyo sooriyadii inuu sooriyey waa Qur-aanka. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay inaynu ka casuumadda iyo martiqaadka ayuu jecel yahay inaynu qaadano. Wa qaala Mujaahid raximah allahu tacaala: axabu alkhalqi ila Allahi tacala aclamuhum bima anzal. Kaasuu Ilahay ugu jecel yahay dadka. Wa qaala Cabdilkariim Alkhudayr, sheekhan mucaasirka Sacuudiga, xafidahu allahu tacaala: facalayna an nucna bilqur'an wanahtama bilqur'an, naxfad alqur'an, naqra'u alqur'an, natadabaru alqur'an, nacmalu bilqur'an, natadaarasu alqur'an, natadaakaru alqur'an, nucna bima yuciinu cala fahmi alqur'an. ومع الأسف أنه ينظر الآن إلى المتخصصين في القرآن وعلوم القرآن إلى أنهم كغيرهم، كمن يتخصص في الفقه أو يتخصص في التاريخ أو يتخصص في الأدب أو تخصص من هذه التخصصات. لكن لو أدركنا حقيقة القرآن وما يحويه القرآن من علم لكانت نظرتنا إلى أهل القرآن غير النظرة كل وحبا هذا دعي. نعم، قد يوجد ممن يحمل القرآن نماذج تسيء، يعني يحفظون القرآن ويتقنون بالقرآن ويؤدون القرآن الحروف من مخارجها بالتجويد بالقواعد المعروفة، لكن تجدهم عن العمل أقل، بل قد وجد من يقصر في الواجبات ويرتكب بعض المحرمات وهو يحمل كلام الله جل وعلا، فجعل نظرة بعض الناس إلى أهل القرآن من هذه الزاوية، لكنها نظرة قاصرة. الأصل في حامل القرآن أنه متميز عن غيره. إن الله لا يرفع، حديث markaa keenay، إن الله لا يرفع بهذا القرآن أقواما ويضع به آخرين. لا شك أن لهم ميزة، أهل القرآن لهم ميزة، نعم العلماء لهم منازل، لكن ما يتصور أن عالما ليست له يد في القرآن أو لا يعتني بالقرآن أو لا يهتم بالقرآن لا يمكن أن يسمى عالما وهو لا يد له في القرآن وليس له عناية بالقرآن. ما قلنا إن العصر عصر تخصص، صاحب الفقه لا يفتح القرآن ما هو بصحيح، المتخصص في السنة لا يقرأ القرآن ما هو بصحيح. القرآن للجميع، ومن خصه بمزيد العناية لا شك أنه يبين فضله وتظهر مزيته على الناس، فلا يمكن أن يوجد شخص يتسمى بالعلم أو ينوي طلب العلم أو ينتسب إلى العلم ليست له قدم راسخة في القرآن وما يتعلق بالقرآن. Marka hadalka uu sheekhu sheegay waa hadal jira in dadkii takhasus u kala baydheen oo Qur-aankii la moodayay dad gaar inay leeyihin. Waliba sheekhu wuxuu yidhi qaarkood, wuxuu sheekhu inuu yidhi laxa weeyaan ma sinna buu leeyahay qofka ahlu Qur-aanka ah iyo dadka kale. Wuxuu inagu yidhi, ma garanaysa hadalkii hore muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, safxaddan ka badan soo noqdo, wuxuu yidhi dadka qaar waxay arkaan buu yidhi inuu yahay ka kayrihi min annaas. Hadalku intaasuu ahaa, ka kayrihi min annaas. Markaasay moodayeen dadku inuu la sameeyo qofka saaxibul Qur-aanka ahi. Bal waxaan leeyahay qaarkood waxay arkeen inuu ka liito dadkaba, inuu dad ka liitaba. Anigu markaan jaamacada Islaamiya joognay, kulliyatu Qur'aan waxa loo yaqaanay Kuliyadda dadka aan waxba wax weeyaan cilmina doonayna iska galaan waan igu dad yaray. Markaasaa ardayda la yidhaahdo, war maxaad ka doonaysaa meesha, maxaa yaalla? Wanaheeri iyo waneeri imaalo maxaad ka faa'idaysaa? Imaalo qur'aan, imaalo qur'aan maxaad ka faa'idaysaa? Ordoo kuliyadda shariica gal oo fiqiga, usuul fiqiga iyo axkaamta baro. Markaasaa kuliyadda qur'aan, kuliyatu shariica iyadoo mabnaheedu ugu weynaa marka horeba intay buuxsantay baa mabna kale loo dhisa, markaasi haddana buuxsantay. Kuliyadda qur'aanna aqaliyad baan ku joognay. Markaasaan dadka ardayda ku tashkiiliyaa, dhahdo qur-aanka gala, qur-aanka gaar ahaan qur-aanka xifdisan. Markaasaa markan aan sir adigu gelayan baa loo yimid, la buufiyo, la yidhahdaa waxba ma yaalaan meesha, waxba ma yaalaan, iskaga tag. Ninkii ma arkaa shareeca xaggaad gashay, shareecan kale warsa inuu iskan qur'aan baan gelaya ayaan kuu sheegay qur-aanka. Markaasuu yidhahda, sheekh, wallahi waxa lagu yidhi kada wa kada. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay, sheekh wuxuu yidhi waxay dadka in la smiin baa loo arkaaye, anigu waxaan ku leeyahay in ka liitaan baa loo arki jiray anigu markaan xaggaa joognay oo aan meesha waxba ku hayninba. Marka wadda ay ku noqoto, maxaa dadka u sheegi? Axkaam baa lagu weydiinaya, waxa lagu weydiinaya waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan waxay ku oranayaan, sheekh, masalada nooga fatwood. Ma kaa saaraysa waxa weeyaan naheer iyo nahaar iyo waxa weeyaan waneys si qiraa'aadkii soo qaataan oo ay waxa weeyaan yasayaan. Wallahi qiraa'adku iyaga ka weyn, culum badan lagu mashquulsan yahay. Tafsiirka haddii xitaa laga yimaado, kuliyadda tafsiir lagu baran jiray, qiraa'adku kaliya xitaa wax loo dhigaanu jirin. Dee qiraa'adku qiraa'ad cilmi qaayo weeyaan, maaha wasiilo. Mustalax alxadiis bay isku guri jireen markay xadiis joogaan kuliyadda xadiis ama usuul alfiqi, labadu waxa weeyaan waa culumtii maxay wasaa'ilkii. Marka cala kulli xaal iyagana tanaaqus mayno, laakiinse arrin waxay waaqica. Waqfadaynu dhamaynay misaa baheed mashaayikh afraad baynu dhamayn miya? Alwaqfatu alkhaamisa. Koley waxaan bilaabay 7dii iyo waan eegay saacadoo 14 daqiiqa dhiman. Marka ayaan la moodi inaan xaggan bay waqti ka soo yaraaday dambe, 7dii rubuc dhiman baynu galnay. Marka insha Allah iska ka gaarsiinayna, sheekhna kolley waqti waa siin doona insha Allah, kal iska sabro intaa insha Allah. Alwaqfatu alkhaamisa: laa nashtagilu fadlan an nastagniya can alqur'aan aladi huwa kalaamu allahi tacala bikalaami cabiidihi. Laa nashtagilu kalaam allahi can alqur'aani bikalaami cabiidihi. Hadalku waa intaas, inaynu ka kaaftoon iskaba daaye, kaga mashquuli mayno addoommadiisa kalaamkooda, mahma balaga cilmuhum wanaala fadluhum, fadlan can almutacaalimiin wa ahli albidac aladiina yufaricuuna tafriicaat la daliil calayha walaa daa'ila taxtaha, wayashqaluuna annaasa bilwasaa'ili can alghaayaat wabizubaalati adhaanihim waxusalati awhaamihim can kalaami rabbihim aladi fiihi kuli khayr. Qaala tacaala: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Qaala shaaficiyu raximah allahu tacaala: faxaqun calaa talabati alcilmi buluuqu gaayati juhdihim fi listiktaari min cilmihi, min cilmi qur'aan, marka cilmiga qur'aanku noqonaya, والصبر على كل عارض دون دلبه، وإخلاص النية لله في استدراك علمه نصا واستنباطا، والرغبة إلى الله تعالى، إلى الله في العون عليه، إن إلهنا مركا ويستين كعاويه، فإنه لا يدرك خير إلا بعونه. فإن من أدرك علم أحكام الله في كتابه نصا واستدلالا ووفقه الله للقول والعمل بما علم منه فاز بالفضيلة في دينه ودنياه، وانتفت عنه الريب، ونورت في قلبه الحكمة، واستوجب في الدين موضع الإمامة. Marka hadalka imaamku waa hadal aad u fiican. Waxaanu inoo sheegayaa qofku inuu qur-aanka xaq ay ku tahay daalibcilmigu inuu qur-aanka ku dadaalo, ilahina u kaalmaysto intuu ku dadaali karaayo, aanu cilmiga qur-aan ka gaabin, lafdan waa macna wa culuumihi, wax walba inuu waxa weeyaan qur-aanka awoodda intuu saar karaya saar, ilahina kaalmaysto tabaaraka wa tacaala. Wa qaala Alxaaris Almuxaasib, hore inoogu soo maray sheekhaniye, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa kale kitaabkiisa ku yidhi: wakayfa yakunu almawla tabaaraka wa tacaala waqad calima mina ana qaliilun tacdiiman lahu wanaxnu laa nacbau bifahmi kalaamihi? Hadduu ilahay ogaado ka waran inaan qur-aankiisa badan ka lahaynba oo inaan uga aabayeelaynin, watadabura bifahmi kalaamihi watadaburi qowlihi fima khaadaba bihi, kamaa nacbau bifahmi kutubi cabiidihi wa xadiidihim, sidaan ugu dadaalayno addoommadiisa hadalkoodii, warkoodii, xadiiskooda, aladiina laa yamlikuuna lana daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Tabaaraka man yamliku dalika kullahu. Wadalika anahu qad ra'aana, ilahay wuxuuna arkay maxay? Yaأti axaduna kitaabu min alqaraabati aw alakh aw alcaamil aw aljaar falaa yatamaalaku an yaqra'ahu wayaqra'ahu miraara min xubihi lisaaxibihi walaa yardaa biqira'atihi xuruufihi duuna alfahmi bima kutiba bihi ilayhi. Bimacna marku qof waraaq kuusoo diraad jeceshahay, wuxuu leeyahy laa tatamaalak markiiba inaad akhrido, markaad akhriyaysa buu ku leeyahy. Iska daa akhrin, waxaa kaga kaaftomaysa macniheed fahantaad ku dadaalaysa. Waana saa uu sheegay, waa waaqic xaqiiqa ah. Liyafhama ma araad wama aladii bihi amara wanaha wama sa'ala wama awsaa. Ka war hadduu madaxweynehi wasiiriyan kaa sareeyahayna kasii daranba. Fain ashkala calayhi istikhraaju bacdi xuruufihi isticaana bigayrihi calaa qiraa'atihi. Haddaanu isagu xitaa luqada akhriyi karaynin, qof kale odhan wari akhri, sidaa lagu yaqaano. Liyastakhrija lahu ma lam yastakhrijhu, liyacrifa bidalika ma macna aladi kutiba Ma macna alladhi kataba bihi aw kutiba bihi, wama macna alladhi kataba bihi, wama alladhi araad, rajaa'a minhu likhayrihi aw jazcan mina likhawfi fawti manfacatin nanaaluha minhu aw xaya'a minhu an naqdum calayhi fayas'aluna can bacdi ma katabahu. Qofkii waraaqda inoo soo diray, dee waxaan ku xishoonayna hadduu aabbahan yahay ama waxa weeyaan qof aad jeceshahay ama qof madaxoo kaa sarreeya, inaad kitaabkii akhriyi weydo, ama waad ka baqanaysa dhibaatadiisa, ama waxa weeyaan waad raje waxaad ka rajaynaysa ka waayi doonta, ama cala aqal waad ka xishoonaysaa waraaqdan kusoo diray ma akhriday maya, de waxa weeyaan waa ceeb caleyk oo kugu maqanaysa wax laga xishooda. Waxa weeye aw xayaa minhu an naqdum calayhi fayas'aluna can bacdi ma katabahu falaa taqwa quluubuna wanastaxyii an nujiibahu bianna lam naqra' kitaabahu aw ana qara'naahu walam nafham ma kataba bihi, liannahu yara ana dalika tahaawun mina bihi waqilatu cinaayatin mina biamrihi. Wahada aad u qiimo badanoo macnaa waa tamhiil cajiiba. Wuxuu leeyahay waana wax waaqica. Qofkii haddaad u tagto waraaqdiisii akhriyo kitaabkiisii ama le maan fahmin, waan akhriyo waan fahmi wixii ku yaalay, dadkuna kula fahmi karayeen, de waxa weeyaan qofki wax ku arkay inaad fududaysatay oonad waaba yeelin. Marka waxa weeyaan waad ka xishoonaysa qofki, waxaa laga yaabaa qofkaasina faraha kaa qaadi karo, qofkan wax hala hadlin dib dambeba. Bal ka warran marka uu soo wada haddaba wuxuu uga jeeda, wuxuu yidhi: faqadan naqdumu cala Allahi jala wacala fanalqaahu wayusaa'iluna can kitaabihi aladi unzila aw anzala ilayna mukhaadiban lana bihi: ya macshar aljini walinsi alam yaatikum rusulu. Aayadda badan ku aragtay iyadoo Ilahay dadka leeyahay miyaanu waxa weeyaan yundirukum liqaakum yowma hada, maxay tahay? Ya macshar aljini walinsi alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati, yaqusuuna calaykum aayaat. Marka waa Ilahay nagu canaanayo, kitaabkii maanu idiin imaan, rususha ma idiin keenin. Marka waa arrinta sheekhu sheegay, waa arrin aakhira waa dhici doonto, waa waaqic. Fayusaa'iluna can kitaabihi aladii anzala ilayna, iyo aayado kaloo lamida waa jiraane, mukhaadiban lana bihi, wakayfa fahimna canhu, wakayfa camilna bihi, wahal ajlalnaahu warahibnaahu, wahal qumna bixaqihi aladi amarana bihi wajaanabna ma nahaana canhu maca ma yafuutuna min jiwaarihi wama nastawjibu min ciqaabihi. Taasaana sii daran weliba. Qaala Ibnu Taymiya: wama fi baabi fahmi alqur'aani fahuwa daa'imu tafakur. Qofku wuxuu ka hadlayay marka cilmigu ka hadlayay, qofku cilmiga baranaya, fahuwa daa'imu tafakuri fi macaaniihi watadaburi liaffaadihi waistiqnaa'ihi bimacaani alqur'aani wa xikamihi can gayrihi min kalaami innaas, inuu ka kaaftoomo dadka hadalkoodaba. Waida samica shay min kalaami الnaas waculuumihim caradahu cala alqur'an, walaa yajcalu himatahu fima xujiba bihi akharu الnaasi min alculuumi can xaqaa'iq alqur'an, ima bilwaswasati fi khuruuji xuruufihi watarqiiqiha watafkiimiha waimaalatiha wanutqi bilmadi walطawiil walqasiir walmutawasit wagayri dalika, faina hada xaa'ilun lilquluubi qaadicun laha can fahmi muraadi rabbi min kalaamihi oo tafsiirka muraadkii loo jeedee. Wakadalika tatabuc waxyaabaha xaajibka maxaa ka mida buu leeyahay markuu soo sheegay qur-aanka in isku adkeeyey qiraadiisa. Wakadalika tatabucu wujuhi licraab واستخراج تأويلات المستكرهة التي هي بالألغاز والأحاجي أشبه منها بالبيان، وكذلك صرف الذهن إلى حكاية أقوال الناس ونتائج أفكارهم. Marka hadalkiisaas iska cad yahay inuu leeyahay qur-aankii ha lagu dadaalo oo hadalka dadka ha laga hormariyo. Maca dalik uu leeyahay qur-aanka laftiisii yaan laga mashquulin qur-aankii. Mar hadal baan akhriyayay axad mashaayikh uu leeyahay oo mawduucan ka hadlaya dadka isku waswaasiya qiraa'aadka iyo tajwiidka isku waxa weeyaan adkeeya, oo lahaa waxa weeyaan shaqalahum shaytaanu bilqur'aani cala alqur'aan, shaydaanku waa qur-aankii ka mashquuliyey. Qur-aankii waa waxa weeye keydka shaydaanku waa meelo badan buu gelaya, marbuu qur-aankii ku mashquulinaya, qur-aanka kaga mashquulinaya. Waayo hadduu qur-aankii qiraa'adiisii kaga dhigo waxa weeyaan qaayadii loo jeedayba, oo aad tidhahdo bes cashar qiraad baan akhriyey, waan xifdiyey, waan ka aanad qur-aankii fahamkiisa baad kaga mashquusho, dee waxay noqonaysaa qof shaydaanka ka mashquuliyey qur-aankii haddana oo qur-aankii ka mashquuliyey laftiisii, maqsuudka weyna maad gaadhin. Arrintan aad samaysay waa arrin weyn, waa weyntay, laakiin tan kale kasii weyn ku dar, tanna ku dar, labadaba isku dar, saasaa fiican. وقال ابن القيم wuxuu yidhi رحمه الله: كان عمر رضي الله عنه يمنع من الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خشية أن يشتغل الناس به عن القرآن، فكيف لو رأى اشتغال الناس بآرائهم وزبد أفكارهم وزبالة أذهانهم عن القرآن والحديث، فالله المستعان. Iska fahmaysa inuu leeyahay Cumar dadku wuxuu diidi jiray xadiis ku mashquulaan oo kaga mashquulaan qur-aanka. Ya Allah, oo qur-aankii buu leeyahay war joojiya xadiiska Cumar oo qur-aanka akhriya. Markaasuu Ibnu Qayim leeyahay bal ka war hadduu arkiya lahaa maanta iyagu waxay qoreen ku mashquulay, ka mashquulay qur-aankii xadiiskiiba, waxa weeye arrintu waa kasii darnaan lahay. Maanta xitaa waxaad arkaysaa rag badanoo kitaab yar buu isugu qorayaa ama nadminaya ama wax la mida, kitaabkiisaasuu dadka waxa weeye had iyo jeer xitaa kuwii culimmadii kale ka weyna kaga tagsiinaya dadkii oo kiisaa ka dhigay. Waxa weeyaan wuu fiican yahay qofku kitaabku dhigaa hadduu fiican yahay faa'iido leeyahay dadka inuu dee u dhigaa, dhib ma laha, ma lihin aslan ma diidina, laakiinse haddana kitaabka Ilahi baa kolleyba ka weyn waxaad qortay iyo waxaad kastaa qortayba.
Wa qaala aydan: falallah ma yafuutu almucridiina can tadabbur alqur'aan almutacawidiina canhu bizubaalati aladhaani wa nukhaalati alafkaar. Wuxuu maxaa ka tegay dadka mucridiinta kitaabka jeestay tadabburkiisa ku mashquulay waxyaabaha dadka subaaladu adhaaniya iyo nukhaalat alafkaar. Waqaala Badrudiin Alxalabi raximah allahu tacaala: طulaab alculuum alsharciya aqalu nnaas cinaayatan bitafsir waashaduhum fiihi, faالطaalibu aladi yasrifu 10 sanawaat min cumurihi fi tacalumi alnaxw min xawaashi almutaakhiriin aw bilxariij. Xarigaas kitaab baa garan maayo wuxuu uga jeedo, laga yaaba maadaamuu sheegay xawaash mutaakhirin kitaab uga jeedo. Yumdi 10 sanawaati fi qiraa'ati qiila waqaala wacturida waujiiba. Gaar ahaan usuul fiqi waa aragtan qiyaaskii marka lagu jiro iyo meelaha qaarkood faa'iido badan ma laha, waa ictiraadaad iyo jiibaad. Haddii dee qofkii aan qur'aanka ka mashquulayn khayr baa dhib baa lahayn. Mima laysa bicilmi min alculuumi yadanu, bimacnaa yabkhal, wuu kaga bakhaylaya calaa kitaab illahi, isagu waxaa ku mashquulay oo xawaashidii naxwaha inta akhriyaya wuxuu kaga bakhaylaya buu yidhi calaa kitaab illahi qaanuuna diinihi wa mabda'a sacaadati albashari fi nashatayni aw qaanuuna diinihi wa mabda'i sacaadati albashariin fi nashatayni bisanatin yasrifuha fi qira'ati tafsiirin min tafaasiirihi allatiifa almawthuuq biha walmacluumati darajatuha darajat mu'alifiha wa dabaqatuhum bayna alculamaa. Hal sano qur-aanka inuu siiyo ma ogola. Wallahi sanad kuma filo qur-aanka, cumriga o dhan la siiye weeyaan, cumriga o dhan waad siisaa, laakiin xitaa sanadna simeen bay kuleeyahay dadku qur-aankii iyo tafsiirkeena akhristaan. Wa qaala Sicdi walaqad raximah allahu tacaala, walaqad markuu ayadda fasiray: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Marka hadalka uu yidhi tulaab alculuum asharciya aqalu nnaasi cinaayatan bitafsir, waa saa uu sheegay. Dadku tafsiirka had iyo jeer way ugu liitaan, ugu yaryihin, cinaayadiisu ku yaryihin, aad buu ugu yaryihin. Dahabi wuxuu odhanaya kitaabkiisa la Zaqal lcilmi: qalla man yactani tafsiir alyowm. Waqtigiisa buu odhanaya: qalla man yactani bitafsiir alyowm. Maanta cid tafsiirka cinaayaysaa yar buu odhanaya waqtigiisii. Waa Dahabi. Hadduu wuxuu la noolaa ayo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Kathiir, Abu Xayaan, Asamiin Alxalabi, Ibnu Juzay, Ibnu Caadil, waa raggii fursaantii tafsiirka raggaas. Tafasiirta maanta aynu wada hayno, mufasiriintii waaweyneed kuwaasuu la joogay uu leeyahay qalla man yactani tafsiir alyowm. Inana maanta ka warran xaalkeenna, waqtigeenna waxa weeye maba haynaba ama waa naadirba. Sicdi wuxuu odhanayaa: walaqad yasarna wasahalna hada alqur'aan alkariim alfaadahu lilxifdi waaladaa wamacaaniyahu lilfahmi walcilm liannahu axsanu alkalaami lafda waasdaquhu macna waabyanuhu tafsiira, fakulu man aqbala calayhi yasara allahu calayhi matluubah gaayat ataysiir wasahalahu calayhi. Walihada kana cilmu alqur'ani xifdan watafsiira ashal alculuumi waajalaha cala alidlaaq, wahuwa alcilmu annaafic aladi ida talabahu alcabdu uciin calayhi. Qaala bacdu salaf, halkaa xusan ku sheegay waa Madraq Waraaqi, wuxuu odhanayaa: cinda hadihi alaaya hal min aalib cilmin fayucaan calayhi. Waxa weye hal min mudakir ayuu fasiray, fahal min mudakir suu yidhi, hal min aalib cilmin fayucaan calayhi. Qof cilmi dalbaya ma jiraayo lagu caawiyaa? Waayo cilmiga dalabka asalka waa qur-aanka, qur-aanka weeyaan. Walihada yadcu Allah cibaadahu ila aliqbaali calayhi watadakur biqowlihi fahal min mudakir. Alwaqfatu asaadisa: altafsiiru aslu lculuumi, aslun lilculuumi, aslun lilculuumi, wakulu lculuum wasiilaة lahu wabihi yuqsadu minha, faman takhasasa fi ayi takhasusin ida lam yanzilhu cala ardi alqur'an wayudabiqhu fiihi wayakhdimahu lahu fahuwa xirfaة min alxiraf, kama qaala Dahabiyu raximah llah: annaxwiyuuna laa ba'sa bihim wacilmuhum xasanu muxtaajun ilayhi, lakina annaxwiya ida amcana fi alcarabiya wacariya can cilmi kitaabi wasunna baqiya faariqan bataalan lacaaba, walaa yas'aluhu allah walxaalatu hadihi can cilmihi fi alaakhira, bal huwa ka sancatin min asanaa'ic kaadibi walxisaabi walhandasa, laa yuthaabu calayha walaa yucaaqab ida lam yatakabar cala annaas walaa yataxaamaq calayhim wataqa allaha watacaala watawaadaca wasaana nafsahu. Hadduu intaa weliba laga helo, haddii kale waa lagu ciqaabayaaba. Marka cala kulli xaal wuxuu leeyahay naxwuhu naxwiyiintu kukan waa la mid, waa loo qiyaas qaadanayaaye. Hadduu balaaqadii bartay, hadduu sarfigii bartay, hadduu wax weeyaan usuul fiqigii bartay, hadduu wax weeyaan culumtii wasaayasha ka bartayba, haddaanu qur-aanka wuxuu leeyahay aanu ugu adeegin cilmiga uu bartay, qur-aankii sunnadii ka madhnaado, waa iska lacaab buu yidhi. Waa nin bartay xisaab iyo saynis iyo oo kale. Kole cala kulli xaal hadduu dadka baro carabidii lafteeda khayr waa ku jira iyo naxwihii oo dadkii isagu sii baro, oo kulliba qur-aanki wuxuu adeegay dadkii waa nashinaya, khayr buu faafinaya, laakiin se dee waa isagii baa muqasira, qur-aankiina dee ladu tagaaba ahe. Weliba naxwaha iyo balaaqada iyo culumta aalada iyo sarfiga iyo wallahi dhadhan ma yeeshaan haddaanad qur-aanka ku dabaqin, dhadhanba ma yeeshaanba. Anu la yaaba balaaqada qofka baranaya Mutanabi iyo waxa Buxturi iyo Tamaam ba isaa yidhi la taagan, ama naxwaha baranaya waxa weeyaan misaalayaal waxa weeyaan masnuuca had iyo jeer dul taagan in qur-aanka misaalkiisi aan soo qaadanaynin ama wasaantiisa hadduu sarfigii joogo. Marka cala kulli qur-aanka haddii lagu dabaqayo waa dhadhan buu yeeshaa, gaar ahaan qur-aanku wuu badan yahay qiraadka shaadka oo kale, iyagoo laa baxra waa baxru laa saaxila lahu. Wax kastoo naxwaha ku aragto oo la isku khilaafsan yahay waxaad ka helaysaa qiraadka shaadka iyo sarfigaba.
Kutubta cinaaysan haddaad dee u noqotay tafaasiirta shaadka keenta. وقال ابن جزي الكلبي wuxuu oranaya raximah Allah: اعلم أن الكلام على القرآن يستدعي الكلام في 12 فنا من العلوم، وهي التفسير والقراءات والأحكام والنص والحديث والقصص والتصوف وأصول الدين وأصول الفقه واللغة والنحو والبيان. 12-ka cilmi baa ayuu baahan yahay qur'aankii qofka baranaya. Faama التفسير فهو المقصود بنفسه, hadalkaynu ujeednay isagaa markaa maqsuuda nafsihi buu yahay. Wasaa'iru hadihi alfunuun adawaatun tuciinu calayhi aw tatacallaqu bihi aw tatafarac minhu, saddexdaa mid ima waa adawaat tuciin calaa fahmihi oo waa sida balaaqadii, naxwiya, sarfiga kuwaas, aw tatacallaqu bihi, waxay ku tacalluqdaa tafsiirkii oo waxa weeyaan waa qiraa'aadkii iyo waxa weeyaan culuum, waxa weeyaan culumta qur'aanka kale, aw tatafarac minhu yo waa wixii laga baranayay sida caqiidadii fiqi laga qaadanayay. وقال أبو حيان رحمه الله تعالى: فإن المعارف جمة وهي كلها مهمة، وأهمها ما به الحياة الأبدية والسعادة السرمدية، وذلك علم كتاب الله هو المقصود بالذات، وغيره من العلوم له كالأدوات. وقال القاسمي رحمه الله سنة تفسير بوليه: وعلى التحقيق كل العلوم وسيلة لعلم التفسير ومقدمة إليه وخادمة له، ولا أسعد حظا ممن تخصص لدراسته واستخراج فرائده وأنفق عمره للفقه فيه وتعرف حقائقه وأسراره ومقاصده، وفقنا الله لذلك بمنه وكرمه. وقال عبد الكريم الخضير حفظه الله: العلوم الأخرى يحتاج إليها لفهم القرآن وتوضيح القرآن وتفسير القرآن، فالسنة التي فيها الأدلة التفسيرية على المسائل الشرعية هي تفسير لما جمل في القرآن وتوضيح لما أبهم في القرآن. ما في علم أبدا إلا من خلال قال الله قال رسوله. والسنة منزلتها من القرآن معروفة، مبينة للقرآن، موضحة للقرآن، مفسرة للقرآن، وإلا فالأصل كلام الله المحفوظ السالم من الزيادة والنقصان. Marka inuu cilmiga qur'aan tafsiirku inuu yahay gaayada culumta kale u adeegayso, xitaa sunnadu waa shaarixatu lilqur'aan. Marka culumtii kale o dhan haddaad qur'aankii la sharxaya aad ula tegin, waxaad noqonaysaa qof kaga mashquulay wasiilo gaayadii. Marka tafsiirka waa gaayadii say culimadu inoo sheegeen, isagu loo in la fahmo kitaabka Ilaahay baa wax kaloo dhan loo baranaya. Alwaqfatu asaabica wahiya alakhiira, muddaa hadhi malaaye aan boobno intaa dambe. الواجب على المسلم نحو تفسير القرآن إلا ألا يفسر حتى يستوفي شروط المفسر وآدابه التي ذكرها العلماء مع التقوى وحسن المقصد وسلامة المعتقد، لأنه يوقع عن الله تعالى ويخبر عن أسرار كتابه، فليكن على حذر. قال السمرقندي: لا يجوز لأحد أن يفسر القرآن من ذات نفسه برأيه ما لم يتعرف ويعرف وجوه اللغة وأحوال التنزيل. وقال النووي رحمه الله: ويحرم تفسيره بغير علم والكلام في معانيه لمن ليس من أهلها، والأحاديث في ذلك كثيرة والإجماع منعقد عليه. وأما تفسيره للعلماء فجائز حسن والإجماع منعقد عليه، فمن كان أهلا للتفسير جامعا للأدوات التي يعرف بها معناه وغلب على ظنه المراد فسره، إن كان مما يدرك بالاجتهاد كالمعاني والأحكام الجلية والخفية والعموم والخصوص والإعراب وغير ذلك. وإن كان مما لا يدرك بالاجتهاد كالأمور التي طريقها النقل sida أسباب nusuulkii iyo wax lamida، وتفسير الألفاظ اللغوية فلا يجوز الكلام فيه إلا بنقل صحيح من جهة المعتمدين من أهله. وأما من كان ليس من أهله لكونه غير جامع لأدواته فحرام عليه التفسير، لكن له أن ينقل التفسير عن المعتمدين من أهله. وقال البيضاوي: لا يليق لتعاطي التفسير والتصدي للتكلم فيه إلا من برع في العلوم الدينية كلها أو كلها أصولها وفروعها، وفاق في الصناعات أو في الصناعات العربية والفنون الأدبية وبأنواعها. وقال ابن عثيمين: الواجب رحمه الله، الواجب على المسلم في تفسير القرآن أن يشعر نفسه حين يفسر القرآن أو يشعر نفسه حين يفسر القرآن بأنه مترجم عن الله تعالى شاهد عليه بما أراد من كلامه، فيكون معظما لهذه الشهادة خائفا من أن يقول على الله بلا علم فيقع فيما حرم الله فيخزى بذلك يوم القيامة. Marka على كل حال waxaan ka qaadanayo qofkii inaanu tafsiirka jur'adiisa la iska ilaaliyo, qofkii aan cilmigiisa iyo adawaadkiisa iyo aqoon aan u lahayn. Runtii maanta mulaaxadaasna way jirtaayo, tafsiirka aad baa loo akhriyaa, dad badan oo ehel u hayna maxay waad arkaysa iyagoo waxa weeyaan cid u dhigtay iyo cid ay ka qaateen baanad jirin inay waxa weeyaan tafsiirka, weliba tafsiirka waxaa siiba dilayba in tafsiirka lagu sheegayo dee laqba un kitaabka waa la laqbayn, wax leeyahay tafsiir baa la dhiganaya, wax allaale wax laga sheegayna ma jirto. Meel dhowto waxaan arkayay nin iclaansanaya bisha Ramadaan tafsiir, wuxuu leeyahay 30-ka Ramadaan baynu ku dhamaynaa tafsiirka, bisha Ramadaan tafsiirka 30-ka waynu khatimaynaa, maalintii kastana wax badan baa waa 2 saacadood, saacaddii kasta waxaa la akhriyaya xisbi. Dee tafsiirkaasi tafsiir maaha, tafsiirka ku magacaabine waxaad tidhahdaa macaanida qur-aanka, kelmadahan macaninaa dheh, kelmadda alladii macnaheeda iyo macnaha alfaadda macnaheeda la sheegayo weeyaan. Laakiin tafsiirka waxa weeyaan waa fahmu waxa weye muraadullahi tacala inaad caddayso, Ilahay muxuu uga jeedaa meeshan? Tafsiirkaas baa la yidhahdaa. Waa bayaan muraad illahi tacala min kalaamihi baa tafsir la yidhahda. Marka muraadka haddaad caddaynayna in alfaadu aad akhriyayso, tafsiir maaha. Marka taasina waxa weeyaan tafsiirkii aqoona loo yeesho waxa weeye baynu ka wadnayo. Alwaqfatu athaamina, sheekh waqtigiisiiba waa ka dheeraanay, kusoo khatimna taase. Laa na'khudu tafsiira ila min ahlihi kasayr takhasusaat, falaysa kulu man yakhliqu yafri, wala natacadaahu wanajtari calayhi qabla alakhdi min afwahi alculamaa, wala naakuduhu min butuun alkutub, wanadlubuhu bishardihi aladi dakarahu alculamaa. Waahamuha, marka luqa yimaado wixii adawaadka ah, waxa ugu muhiimsan طahaaraة alqalbi min albidaci waitibaaci shahawaat shubahaat wa min almacaasi wa tacaadi shuhawaat. Qofki inuu macaasidii shahwada shahwaaniga ahayd iyo tii shubhada ahayd labadaba qalbigiisu ka maran yahay, waa mar kastoo Ilahay u furaayo, fatxi ka helaayo, fahamka Qur-aanka Ilahay u fahmaayo. Qaala tacaala: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Qaala Sufyaan bnu Cuyeyna raximah allahu tacaala: yaquulu anzicu canhum fahma alqur'aani faasrifuhum can aayaati. Oo qofkii mutakbiriintaha waan ahlbidac culamadu mutakabiriin, sida culamadu sheegeen. Ma taraka axad shay min asuna ila likibrin fii qalbihi aw fii nafsihi, siday culimada qaar ku yidhahdeen. Wuxuu Abu Cuthmaan Saabuni, markii kale muhu Abu Cusmaan Alxiyari ayaa hadalkaa kulli laga wariya, Ibnu Qayim kasoo raraa: Ma min mubtadic ilaa ma taraka axad shay min asuna ila likibrin fii nafsihi. Qofka dadka sunna ka tegay buu yihi, kibrin buu ka tegay naftiisa ku jirta. Marka ahlubidci waa mutakabiriin, Ilahay markaa ka leexinaya qalbigooda maxay? Qur-aanka. Qaala Cuthmaan radia allahu canhu: low tahurat quluubukum, isagoo la hadlaya taabiciintii, low tahurat quluubukum, ama dee ciddii markaa la joogtay oo saxaaba ahaadaane, maa shabictu min kalaami illahi casa wajal. Markastuu qalbiga qofka daahir ay noqoto qalbigiisu, kitaabka Ilahay wuu jeclaanaya barashadiisa inuu siyaadsado, kama dhargaayaba. Wa qaala Sahl bnu Cabdillahi Tustari, anu culimadii kolley tasawufkii hore fiicnaa ku jiray, wuxuu odhanayaa raximah llahu tacaala: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu nuuru wa fiihi shayun mima yakrahu allahu tacala. Marka macaasida iyo dee bidcuna wax Ilahay necib yahay, marka nuurkii Qur-aanka iyo fahamkiisa qalbigiisa geli mayso inoo sheegay. Qala Ibnu Taymiya: faida kana waraquhu laa yamasuhu ila almutaharuun, ayadda buu fasiraya, laa yamasuhu ila almutaharuun, famacaaniihi laa yahtadii biha ila alquluub alطaahira, wa tafsir shaarix yidhahdaan. Waida kana almalaku laa yadkhulu beytan fiihi kalbun, falmacaani alatii taxubuha almalaa'ikatu laa tadkhulu qalban fiihi akhlaaqu alkilaabi almadmuuma. Marka wuxuu leeyahay dee waa nooc tafsiir ishaari yidhahdaanoo waxa weeyaan kan kale macnaha kale nagu baraarujinaya sheekhu. Wa qala Ibnu Qayim, isagoo aayaddaasna sheegaya lafteeda: wadalat alaayatu biishaaratiha wa iimaa'iha cala annahu laa yudriku macaaniyahu walaa yafhamhu ila alquluub alطaahira, wa xaraamun cala alqalbi almutalawith binijaasati albidac walmukhaalafaat an yanaala macaaniyahu wa an yafhamahu kama yanbagii. Qala Albukhaariy fi saxiixihi fi hadihi alaaya: laa yajidu dacmahu ila man aamana bihi. Iimaankiina markastoo dee uu siyaado wuxuu ku jiray darajaad baa ku jiray. Wa qala Almunaawi raximah allahu tacaala: fakam min macaanin daqiiqati min asraari alqur'aani takhduru cala qalbi almutajaridi lildikri walfikri watakhlu canha zubara tafaasiir walaa yaطalicu calayha afaadilu lmufasiriin walaa muxaqiqu alfuqahaa almuctabariin. Wuxuu leeyahay qofka markastuu qalbigiisu saafi noqdo dikrigii iyo fikirkii Qur-aankii, wuxuu weeyaan wuxuu helayaa fawaa'id aanu tafaasiirta waaweyn ka heleen ayuu garanayaa oo Ilaahay u furayaa, oo fatxi min Allahi tacaala ayuu helayaa mar kastoo qofku waxa weeyaan arrintaas uu sameeyo. Marka intaasaan ku joojinaya kolley ee ku dhammaaday kelmadahaynu akhriyeynay. Waxaynu insha Allahu sugaynaa sheekheenu Abu Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xushin inoogu daro wixii isagana u muuqda. Jasaahu Allahu khayran. Tafadal sheekh, mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mowduuca muxaadarada kolley waa wada dhegaysanay, waxaan filayaa inayna tacliiq u baanayn. Dalabatu cilmi baana loo badan yahay, kolley waa la fahmayey. Mowduuca ay ku saabsanaydna waa garanaysaan, waa Qur'aanka iyo dadaalka Qur'aanka lagu dadaalo, hadday tahay xagga xifdigiisa, barashadiisa, xagga markaa qiraa'adiisa iyo macnihiisa in la barto. Marka Qur'aankii in lagu dadaalay ku saabsanayd. Tafsiirkuna ka mid buu ahaa Qur'aanka lagu dadaalayo, cinaayada Qur'aanka lagu dadaalayaa tacalluman wa tacliiman, xagga barashada iyo xagga barista mid walba. Waa maqlaysaan xadiiskii Bukhaariga ayuu sheikhu akhriyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka barta dadkana bara. Khayrukum waa ismu tafdiil mudaaf, khayr Asalkeedu waxay ahayd akhyar. Akhyar waxay faa'iidaynaysaa waa ka dadka ugu khayrka badan. Hadda khayr buu leeyahay loogama jeedo, macno ka dheeraada laga tilmaamayaa. Waxay ka dhigan tahay akhyarukum. Khayr marka ismu tafdiil bay ahayd, wasnigeedu akhyar yahay afcal. Wuxuu faa'iidaynaya wa akharuhum khayran, waa ka ugu badan xagga khayrka. Laakiin hamsada waxaa loo riday oo loo tuuray oo carabi kaga kaaftoontay kasratulisticmaalka daraaddeed, khayr iyo shar hamsada in la xadfay doorteen. Ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka Ibnu Maalik yidhahdaa. Sida badan waxaa carab ka deeqay hadalkooday khayrun wa sharun ay odhanayaan baa kaga fillaadoo ka deeqay inay yidhaahdaan akhyaru iyo asharu, kasratulisticmaalka hamsada loo riday. Markaa sheikhu wuxuu yidhi min khayrikum lama odhanayo min khiyaarikum, ee waxaa la yidhaha khayrukum. Marka cala alidlaaq waa ka ugu khayrka badan. Khayriyada maxaa lagu helayaa khayr badnaanta? Man tacallama alqur'aana wa callamah, kii qur'aanka barta dadkana bara. Waa laba mas'alo. Khayrukum man tacallama alqur'aana waxaa soo gelaya tilaawadiisa iyo akhrintiisa kii barta iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisa kii barta, labaa ka soo baxaya halkaa. Wa callamahuna labaa ka soo baxaya. Kii tilaawadiisa iyo akhrintiisa dadka barta lafdan bara, macnihiisa iyo tafsiirkiisana dadka bara. Waa afar. Afarta arrin ciddii koobsataa wuxuu helayaa khayryada cala alidlaaq inuu ugu khayr badan yahay. Man tacallama alqur'aana tilaawatan wa tafsiiran wa callamahu tilaawatan wa tafsiira. Saas aawadee alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabu lcilmi, waxa uu ku sheegayaa markuu xadiiska tacliiqinaayo, isagoo ka warramaya fadaa'isha cilmigu uu leeyahay. Callaamatu Ibnulqayim waxaa lagu yaqaanaa masalada uu doono inuu wax u daliishado had yo jeer aad buu ugu dheeraadaa. Waxallo wixii istidlaal ku soo xaadira buu sardiyaa. Waatuu wakhtiyada qaarkood uu yidhaahdo Ibnu Xajar Alcasqalaani: waqad ataala Ibnul Qayyim fi listidlaali lihadihi almas'ala, mas'ala min almasaa'il oo ka warramaayo, ka caadatihi. Ibnu Qayim wuxuu ku dheeraaday daliishadka mas'alada uu wax u daliishanaayo sidii caadadiisuba ay ahayd inuu ugu dheeraado. Saas aawadeed fadliga cilmiga markuu sheegaayey 153 yacni markaa arrin buu u daliishaday fadliga cilmiga. Waa 153 uu ka daliishanaayo nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo aahaarta markaa salafka laga soo wariyey, saxaabe iyo taabiciinba iyo a'immaba. Waxaa ka mid ah markaa adilada uu daliishaday khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxu uhi man tacallama alqur'aana waxay koobsanaysaa in lafdigiisa iyo akhrintiisa iyo tilaawadiisa la barto, iyo in macnihiisa iyo tafsiirkiisa la barto, iyo in markaa tilaawadiisa iyo akhrintiisa dadka la baro, iyo in macnihiisa iyo tafsiirkiisa dadka la baro. Labadana weliba waxaa sii muhiimsan buu odhanayaa macnihiisa iyo tafsiirkiisaa sii muhiimsan. Labada mid waliba iyaday muhim yihiin bay haddana sii kale muhiimsan yihiin, waayo macnaha iyo tafsiirkaa lagu haleelayaa muraadka waxa laga doonaayo, maxaa la amray, maxaa laga reebay, maxaa loo xalaaleeyey, maxaa laga xaaraantinimeyey, maxaa lagu waajibiyey. Yacni macnaha ayaa markaa laga qaadanaya. Camalfalki wuxuu ka imanayaa macnaha. Hadda ma aragtaa? Saas aawadeed qofka markaa Qur'aanka lafdigiisa iyo tilaawadiisa keliya barta dadkana baraa, jus fadiiladii ka miduu helaya, laakiin fadliga oo dhammaystiran ma helaayo. Qofka macnaha iyo tafsiirka markaa bartaa dadkana baraana qayb markaa waxa weeye fadiilada ka miduu helaya. Fadligoo dhammaystiran waxa yeelanaaya ka markaa waxa weeye tilaawada iyo macnaha mid walba bartana dadkana bara. Waliba wuxuu odhanaya maqsuudka sii weynaanshaha badani waa macnaha iyo tafsiirka buu odhanaya. Waa iyaduu ku xidhan yahay camalfalkii. In lagu camalfalaa ma suuroobi karto haddaan macnihii la garan. Tadabburkii lama helaayo haddaan macnihii la garan. Allah waxa uu yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani kan ahi yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa Khaslada iyo sifada iyadu markaa toosnaanta badan, siba siday ka qumman tahay, ka wanaagsan tahay, ayuu wax walba kaga hanuuninaya. Hadday tahay caqaa'idda, hadday tahay cibaadaadka, hadday tahay mucaamalaadka, hadday tahay akhlaaqdiiyo suluugga, hadday tahay yacni markaa dhaqanka, hadday tahay markaa umuuraha bulshada, hadday tahay umuuraha markaa yacni maamulka, hadday tahay markaa umuuraha cuquubaadka, yacni waxa weeye wax kastaba, hadday tahay calaaqaadka muslimiinta dhexdooda ah, hadday tahay calaaqaadka ay la leeyihiin iyo xidhiidhka ay la leeyihiin cidda kale markaa muslimiinta aan ahayn, yacni wax walba waa tusaalayaal ashyaadaynu sheegnay. Wuxuu ku hanuunayaa sida ugu qumanaanshaha badan ee ugu toosnaanta badan. Waxaa aad ugu dheeraada aayadda tafsiirkeeda Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka wuxuu ku sharxay sharax risaalo iska dhan noqonaya oo ka tusaalaynayo gees walba ay fiican tahay taalibulcilmigu inuu taalacdo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddamaha xagga cibaadadoo keliya waa gees walba sida ugu qumanaanshaha badan ee ugu toosnaanta badan buu dadka ku hagayaa, ku hanuuninayaa, ugu yeedhaya. Maadaamay saas tahay, qur'aankii waa in loo aqoon yeeshaa, qur'aankii waa in la bartaa. Haddama aragtaa, maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wa hudan wa raxmatan liqawmin yu'minuun. Waxaa laynoo sheegay qur'aanku inuu wax walba caddaynaayo. Wuxuu rumaynayaa kutubihii ka horreeyey, wa tafsiila kulli shay, wax kastuu tafsiilinaya, bayaaminayaa, sida aayad kaleba Allah ku yidhi tibyaana likulli shay. Wax kastuu tafsiilinaya, caddaynaya. Waa hanuuniye, waa naxariis. Wuxuu ahaaday mid hanuuninaya, yani markaa naxariis iyo hanuunba u ah mu'miniinta. Saas aawada ahlucilmiga qaarkood iyadoo aayadda istimbaadayaan waxay yidhahdeen: man araada alhadya facalayhi bihadyi alqur'aan. Ruuxii hanuun doonaa hadyiga qur'aanka ha laazimo. Waman araada alraxmata facalayhi bihadyi alqur'aan. Waman araada alcilma facalayhi bitadabburi alqur'aan. Kii cilmi doonayaana qur'aanka ha u fiirsado. Hadda ma aragtaa, qur'aanka ha u fiirsado. Waxaa laga qaadanaya wa tafsiila kulli shay, cilmiga halkaasaa laga qaadanaya. Wa hudan wa raxmatanna waxaa laga qaadanaya xagga hanuunka iyo xagga naxariistaba, iyo aayaddii hore aynu soo aragnay iyaduna tilmaamaysa yahdii lilatii hiya aqwam. Man araada cilma alawaliina waalaakhiriin falyusawir bilqur'aan. Waatay yidhaahdeen marka bacdu salaf sida Cabdullahi bn Mascuud kama adun, kii doonaaya cilmigii markaa dadka hore iyo dadka dambeba qur'aanka ku tadabburo, falyusawir bilqur'aan ay liyatadabbar bilqur'aan. Faalcilmu taxta tadabburi alqur'aani waa ka odhanaaya Ibnulqayim odhanaya. Cilmigu wuxuu ku sugan yahay qur'aanka in lagu tadabburo ayuu ku hoos jiraa cilmiguba. Saas aawadeed baa maqaasidda iyo ujeeddooyinka xikamka qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ka mida in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulu lalbaab. Allah wuxu uhi waa kitaab aanu soo dejinnay oo adiga aanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waxaa la barakeeyey akhrintiis, waxaa la barakeeyey xifdigiis, waxaa la barakeeyey barashadiis, waxaa la barakeeyey camalkiis, waxaa la barakeeyey xukunkiisa iyo taxaakumka loo xukun tegaayo, waxaa la barakeeyey hawaabkiis. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud siduu sheegaayey ee Tirmidi sunanka ku soo wariyey, ee Tirmidi jaamica ku soo wariyey, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida waxaa u sugnaaday xasana, falahu xasana, yayna kula yaraan xasana. Waxaa loo jeedaa xasanatun cadiima. Atanwiin waa liltacdiim. Tanwiinta waxaa ku jira weynayn la weynaynaayo. Xasano cadiima ah baa u sugnaatay. Ya inagii maanta sheegaynay ahlucilmiga qaarkood inay yidhaahdeen markay xadiiskan macnaynayaan, Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, ayaa waxay yidhahdeen waa liltaqriibi ila alafhaam, fahamadaa dadka loogu soo dhoweynaya. Wa ila fadaratun fi alaakhira khayrun min addunya wama fiiha. Darro yar oo aakhiro ku sugan oo sawaab aakhiro ah waxay ka wanaagsantao ka khayr badan tahay adduunyadiiyo waxaa ku suganba. Marka waa liltaqriibi ila alafhaam, fahamkeenna lagu soo dhoweynaya. Marka falahu xasana, xasano weyn baa u sugnaatay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa lagu dhufanaya, 10 goor baa loo laban laabayaa halkaa xasano. Hadda xuruufta qur'aanka cadadkooda markuu qur'aanka qofku dhammeeyo, haddii markaa xarafkii walba xasano laga siinaayo, xasanadii walba 10 loogu dhufanaayo, ya kam yakuunu lahu min alxasanaat? Intee xasano uga sugnaanaysa? Xasano walba intee cidamkeedu la eg yahay, intee bay la eg tahay? Weliba xasanaadkaasi waxay ku kala fadli badanayaan yacni tadabburka iyo waxa qalbiga ku sugan iyo ikhlaaska iyo yaqiinta iyo waxa weeye markaa tacdiimka uu qur'aanka weynaynaayo iyo siduu ugu tadabburaayo iyo siduu u fiirsanaayo iyo siduu ugu khushuucaayo iyo siduu ugu ooyaayo. Xasanada dadka laga siinayaa ma aha calaa xaddin waaxid, daraja waaxida mid ku sugan. Xasanaadku waa mutafaawita, iyadoo xasana waaxida ay tahay ayay haddana kala tagan tahay, oo midna xasanadiisu ay noqonaysaa xasano markaysagaa weyn ay noqonaysaa, midna ay noqonaysaa xasana duuna dalik. Fa ina alacmaala laa tatafaadalu bisuwariha wa acdadiha, wa inama tatafaadalu bitafaaduli ma fi lquluub, waata u yidhahda calaamatu Ibnu Lqayim. Camaladu kuma kala fadli bataan suwarkooda iyo cadadkooda iyo tiradooda iyo muuqaalkooda, waxay ku kala fadli bataan waxa qalbiyada ku sugan ayay ku kala fadli bataan. Asarkii aynu maanta sheegaynay, Bakr bnu Cabdillahi Almuzani, maa sabaqahum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin walaakin bishayin waqara fii qalbih. Abubakar saxaabada kagama hormarin salaad fara badan iyo soom badan, laakiin wuxuu kaga hormaray oo kaga fadli batay wax qalbigiisa degay ayuu kaga fadli batay. Hadda maaragta Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa laba qof baa laba salaadood oo daahirka iskaga mid ka ah bay la imanayaan, haddana xagga derajada iyo fadliga ay ka helayaan waxaa u dhaxaysa kamaa bayna alsamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka inta udhaxayso kale. Ibnuqayim baa odhanaya. Xadiisulbitaaquu soo qaataa. Markaasuu ninkaa waxa weeye shahaadateynka ugu yaallaa waxay noqdeen qaar markaa waxa weeye laabudan oo markaa aad iyo aad u miisaan badan, ilaa sayi'aadkii tirada badnaa ay ka miisaan bateen. Ya muslim waliba labadaa shahaado waa leeyahay, haddana maca daalik qaar badan baa shahaadaadkoodu ay noqonaysaa qaar naaqisa aan waafi ahayn. Markaasaa waxa weeye iyagoo yacni markaa weliba xasanaad kalena ku darsaday, ama salaad ama soom ama ashyaa kale, ayaa haddana sayi'aadkooda iyo dembiyadoodu ka xoog badanayaan oo ka miisaan badanayaan, markaasay naarta gelayaan ama naarta mutaysanayaan. Golow Ilaahay ha cafiyabe. Marka acmalada suurada kuma kala fadli bataan. Marka markaynu ka hadlayno xasanaadkaas in xasanaad weyn lagu helaayo, dee dadku xasanaadkay ku helayaan isma laaleeka. Ya dadka qaarkood baa qur'aankii akhrinaaya, haddana qur'aanku halkan aanu dhaafay. Nebigu muxuu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam khawaarijta? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum. In badanoo khawaarijta ka mid a baa qur'aanka aad u akhriya. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aanka waa akhrinayaan laakiin dhuunta u dhaafi maayo. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, haddana kitaabka Ilahay waxba kagama sugna. Marka saas aawadeed waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu uu qur'aankii ku dadaalo, barashadiisii, akhrintiisii, tadabburkiisii. Tadabburka waa innaga nidhi ujeeddooyinka loo soo dejiyey qur'aanku ka mid yahay. Masale kalaynu gallaa. Allah wuxuu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa la barakeeyey. Ya xagga Allah baa laga barakeeyey, waayo waa kalaam Allah. Fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala khalqih. Sheikhu baa soo qaatay.
Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyey si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan aayaadkiisa. Tadabbur waa maxay? Wa tafacul min addubur. Lafdiga ama kelmadda ama jumlada macaani baa ka dambaysa ama ku qarsoon. Macaanidaasaa qalbiga laga shaqaysiinayaa, loo fiirsanayaa, yacni markaa lagu dadaalayaa in macnayaashaa lagala soo baxo. Addubur waxaa la yidhaha shayga waxa ka dambeeya, dabadiisaa la yidhahda. Marka jumalkan iyo alfaadan iyo kelimaadkan waxaa ka dambeeya macaani. Macaanida caynkaasaa marka waxa weeye niyada lagu dhaqdhaqaajinaya, qalbiga markaa lagu dhaqdhaqaajinaya, laga fekeraya, loo fiirsanaya, yacni markaa dabeedna lala soo baxaya, la istimbaadaya. Dadku isku qadarka lama soo baxayaan. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi dadku qur'aanka marka la eegaayo macaanidiisa qaarkood waxaa laga yaabaa xukum ama laba xukum inay ka qaataan aayad. Qaar waxaa laga yaabaa markaysagaa 10 xukum ama wax ka badan inay ka qaataan. Qaar waxaa laga yaabaa axkaam intaa ka fara badan inay ka sii qaataan. Qaar waxaa laga yaabaa lafdiga markaysagaa mujaradka inay markaa waxa maraan oo lafdigaa waxa ka daahirkaa bes ay ku kaaftoomaan. Qaar waxaa laga yaabaa macaanida kale ee uu ishaarayo ee uu tilmaamayo, yacni markaa kuwa qiyaasiga ah, kuwa ishaarada ah, kuwa faxwa alkhitaabka ah, kuwa mafhuumka ah, yacni kuwaasoo dhan bay markaysa markaa waxay u fiirsanayaan. Qaar waxay u eegayaan aayadda aayad kale oo calaaqo iyo xidhiidh la leh ayay u eegayaan, markaasaa isukeenkoodu macno kale ka soo baxayaan. Aayaddani macnay faa'iidayse, aayadda kalena macnay faa'iidayse. Isukeenka labada aayad laysu keenay ee macno ahaan laysugu xidhayna macno kaloo ka dheeraada laga qaadanaya macnihii mid ahaan laga qaadanayo. Misaal buu ka bixiyey: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Khulafaa'u raashidiinka qaarkood istimbaadkay ka istimbaadeen laba aayaday isu geeyeen ayuu tusaaleeyey. Axad alkhulafaa'i alraashidiin Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Wakhtigii Cumar bnu Khataab ayaa waxaa dhacday qof dumara ayaa 6 bilood bay waxay ku umushay ilmo nool, ilmo nool bay dhashay. Muddada ninkaasi uu qabay waxay ahayd ee guntinta guurka ugu xidhnayd waxay ahayd 6 bilood marka laga soo bilaabo ilaa markay ku dhashay. Asxaabta qaarkood waxay is yidhaahdeen, war ilmahani meherka miyuu ka horreeyey oo guurka miyuu ka horreeyey? Dabeedna Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi, may, waa ku dhali kartaa qofka dumari 6 bilood ilmo nool. Waxaa u daliila Allah baa wuxuu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Inta ilmaha uurka lagu sido iyo inta la jaqsiinayo naaska lagaga goynayaa waa 30 bilood. Wuxuu kaloo Allah yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Aayadda kale wa fisaaluhu fii caamayn. Naaska goynta naaska laga goynayaa waa kamaalkaa laga hadlayaayo. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano ayuu ku dhacayaa. 2 sano gudahood baa naaska laga goynaya. Aayaddan kalena maxay sheegtay? Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Haddii 2 sano loo jaro muddadii naaska, uurkii waxaa u soo hadhaya 30-ka bilood ka jar 2 sano. Labada sano waa imise? Waa 24 bilood. 24 bilood 30 bilood ka jar. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, 6 bilood baa soo hadhaya. 6 bilood maadaamay soo hadhayaan, halkaa waxaa ka soo baxaya qofka dumari waa ku dhali kartaa ilmo nool 6 bilood. Saxaabadii kalena warkaa waa aqbaleen. Fa saarat ijmaaca, ijmac bay noqotay. Isugeynta labada aayadood la isu geeyey baa macno dheeraadii ka soo baxay, macnihii mid waliba gaarkeeda u faa'iidaynaysa. Waxaa jira dalaalatu ishaara ayaa jirta. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Macnaha aayadda ee lafdi ahaan waa waadix, macno kaloo dheeraadana waa ishaaraysaa. Maxay ah? Yacni waxay ishaaraysaa yacni qofka waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba soomkiisu inuu asaxayo. Dalaalat lishaara la yidhahdaa, waa dalaaladii tilmaanta. Ya Dalaaladu waxay u qaybsantaa dalaalatu mutaabaqa, dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam. Dalaalatu iltizaamna anwaac bay sii qaybsantaa. Dalaalatu ishaaruhu waa juz ka mida dalaalatu iltizaamka, waa qayb ka sii mida. Dalaalatu iqtidaa baa iyaduna ka mida. Marka macnihii asaalatan loo keenay ee waxa weeye muraadun aslan ay ahayd, muraadun tabacan mid kaloo ah baa jirta. Oo maxay ah? Mid waliba muraad, mid waliba waa mid loo jeedo. Marka waxa weeyaan shay aan maqsuud ahayni aslan kuma jiro oo laga daliishanayo qur'aanka iyo sunnada. Shay kastoo saxiix oo laga daliishanaya ilaaba ilaa waa inuu yahay maqsuudun min addaliil, maqsuudun bih, mid looga jeedo waa inuu yahay. Laakiin iraadadaa kala duwan. Yani waxa weeye midna waa muraadun asaalatan, midna waa muraadun tabacan cala sabiili tabac. Hadda maarata aayaddu maxay sheegtay? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin xalaaliyey habeennada soonka Ramadaan inaad dumarkiinna u galmootaan baa laydiin xalaaliyey. Leylata asiyaami habeenkii wax ka mida miyaa laga reebay? Maya, habeenkao dhan baa lagu camimay. Qadar kastoo habeenka ka mida, awalkiisa, dhexdiisa, aakhirkiisa, intaba galmadu waa bannaanayd binasi alqur'aan. Calaa haada waxay noqonaysaa aakhira alleyl ayaa markaa waxaan yani isagoo aayadda xukunkaa lagu xalaaleeyey qaadanaya ayuu aakhira alleyli buu galmooday oo galmadii la yimi. Wuxuu ka faaruqay qabla alfajri asaadiqi bilaxda aw binisfi daqiiqa, waagu intaanu dilaacin ilbidhiqsi ka hor, ama markaysaga waxaad ka cabirtaa binisfi daqiiqa, daqiiqad nuskeed ama wax ka yar buu ka faaruqay. Waagu uguma dilaacin. Markuu is yidhi maydhaba, waagii waa walalac, waa dilaacay. Qaطcan maxaa dhacaya? Wuxuu waagu u dilaaco waa beriistay. Waa beriistay waxaynu u jeegnaa waagaa u dilaacay, qoraxda u soo baxday maaha, qalad ha fahmin. Waagu wuxuu u dilaacay isagoo janaabo qaba. Soonkiisi Ramadaan ma asaxaya mise asixi maayo? Waxgaa ka qaatay inuu asaxayo? Aayadda miya waa asaxaya miya la yidhi? Ha, dalaalatu ishaara. Ilaahay miyuu u xalaalayn lahaa soonkii Ramadaan oo waajiba wax ka fasahaadinaya oo ay ka dhalanayso soonku inaanu ka asixin? Ma loo xalaalayn lahaa? Qatcan maya. Ya ila shayga soonka markaa ka fasahaadinaya, soonkaasina uu yahay mid waajiba, te xalaal uma noqdeen. Idan maadaamay xalaal u ahayd aakhira alleyl min Ramadaan galmada inuu sameeyaa ay xalaal u ahayd, qatcan wuxuu waa bariisanayaa isagoo janaabo qaba, janaabadaas uu ku waabariisto waagu ugu dilaacay, hadduu soonkaa fasahaadinayo looma xalaaleeyona looma banneeyo. Idan waxaa ka dhalanaysa inuu soonkiisu asaxayo. Wa dalaalatu ishaara. Halkan hadda sheikhu wuxuu inoo soo naqliyey naqli uu ka soo naqlinaayo Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya oo ishaarada ku saabsan, oo waxa uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faida kaana waraquhu laa yamasuhu ila almutahharuun famacaaniihi laa yahtadi biha ila alquluub altaahira, waida kana almalaku laa yadkhulu beytan fiihi kalbun falmacaani alatii tuxibuha almalaa'ikatu laa tadkhulu beytan fiihi akhlaaqu alkilaabi almadmuuma. Waa tafsiir ishaari, sheikhuna waa ishaara, lakiin wakhtigoo ku yaraa daraaddeed ma jilcin, miskiinku u dhaafay, wakhtigana waa shaxeexayey. Wuxuu ishaarayaa Ibnu Taymiya marba markuu Ilaahay uu yidhi laa yamasu ila almutahharuun, waraaqaha Qur'aanku ku qoran yihiin maadaama kuwa la daahiriyey mooyaane cid kale aynay taabanaynin, macaanida Qur'aankana qalbiyo daahira mooyaane qalbiyo kale taaban maayaan, qalbiyo kale haleeli maayaan, qalbiyo kale ku hanuuni maayaan. Qalbiyadu waa inay yihiin qalbiyo nadiif ah, laakiin qalbiyo wasaladaysan oo wasakhaysan oo nijaasaysan, ya macaanidii Qur'aanka uma munaasib aha, ila Qur'aanka najaasa laguma taabtee. Qalbiyadu ma nijaasoobaan? Macaasida iyo dembiyada najaase ka dhigan, yacni macaasida iyo dembiyada waxay ka dhigan yihiin najaaso.
Shirkiguna waa najaasa muqallada. Najaasada waxay u qaybsantay najaasa muqallada iyo mukhafafa, soo ma? Najaasada muqalladadii waa shirkiga. Inama almushrikuuna najas. Ma haysaa? Wax kaleba maha, mushrikiintuunba nijaas ah, nijaasada dhamays weynaanshaha badan. Fajtanibu rijsa min alawthaan, qurunka ka fogaada. Waalrujza fahjur. Hadda ma aragtaa? Macaasida kalena waa najaasadii khafiifka ahayd. Marka qalbiyo daahira oo nadiif ah waa in qur'aankii lala qaabilaa. Malaggu mar haddaanu gelayn guri ay ku sugan yahay, wuxuu ku ishaaraya xadiiskii saxiixa: fa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun aw suura. Malaa'igtu ma gasho guri ay ku sugan yahay ama guri sawir yaallo, malaa'igtu ma gasho. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: falmacaani alatii tuxibuha almalaa'ika, macnayaasha malaa'igtu haddaba jecel yihiin, laa tadkhulu qalban fiihi akhlaaqu alkilaabi almadmuuma. Ya macaanida malaa'igtu jeceshahay, mar haddaan malaa'igtu guri ay ku sugan yahay aynay gelin, macnayaasha wanaagsan ee xariirta ah ee malaa'igtu jeceshahay, qalbi ay qalbiyadu guri oo kale ka dhigan yihiin, qalbi uu ku sugan yahay akhlaaqdii eydu ku sugan tahay. Akhlaaqda eyda maxaa ka dhigan? Yacni waxa weeye sifaadka xunxun iyo macaanida xunxun baa ka dhigan, xasadka, kibirka, yacni waxa weeyaan wax allo waxa markaa macaasida xunxun iyo waxa bidaca ah ya iyo shirkiyaadka ah, kullu dalika markaysa waa akhlaaqu lkilaab. Wax allo wixii wanaagsan waxaa lagu matalaa malaa'igta, wax allo wixii xun waxaa lagu matalaa shayaadiinta iyo kilaabta iyo waxa xun baa lagu matalaa. Marka macaanida malaa'igtu jeceshahay ma gelayso qalbi ay ku sugan tahay akhlaaqu alkilaabi almadmuuma. Marka akhlaaqdii waa in qalbiyadii la nadiifiyaa oo akhlaaqdii eyda xunxun, yacni macaasida iyo dembiyada iyo yani kibirka iyo xasadka iyo bidcada iyo nifaaq iyo shakiga, waxaa waa in laga nadiifiya, laga xalaa. Ibnu Qayim sidii oo kale uu tilmaamay oo wuxuu wadallat ilaayatu biishaaratiha wa iimaa'iha cala annahu laa yudriku macaaniyahu walaa yafhamuhu ila alquluub aldaahira, wa xaraamun cala alqalbi almutalawisi binajaasati albidaci walmukhaalafaati an yanaala macaaniyah wa an yafhamahu kama yanbagii, kama qaala albukhaariyu fi saxiixihi fi hadihi alaaya, fi tafsiiri hadihi alaaya u jeedaa, laa yajidu dacmahu ila man aamana bihi. Bukhaari laftiisu macnahaasu ishaaraya, Ibnu Qayimna sidii buu tilmaamay. Marka najaasadii bidaca iyo mukhaalafaadka iyo cisyaanku qalbigii ku wasaladoobay, ku wasakhoobay, mamnuuc waxa ka ah oo ka caaggan macaanida qur'aanku inay galaan. Wa xaraamun cala alqalbi almutalawisi binajaasati albidaci walmukhaalafaati an yanaala macaaniyah wa an yafhamahu kama yanbagii. Xijaab baa ka fuulaya, waa laga teedayaa. Isagoo jecel macaanidii qur'aanka inuu fahmo ayaa haddana markaysa markaa laga indhasaabaya, markaasaynay ku duxayn, markaasaynay gelayn. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Yani waa ka leexinayaa kuwa kibraaya xaggooda, aayaadkayga waa ka leexinaya buu Allah yidhi. Marka ma gelaayo qur'aankii iyo macaanidii qur'aanku qalbiyada markaa kibirku ku sugan yahay geli maayo. Aasaarta salafigaad markaa haleelaysaa, laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Waxaad haleelaysaa yacni cidda markaa kibirku ku sugan yahay in markaa waxa weeye aan la waafajinayn markaysaga wanaagga oo aan la solonsiinayn. Idan waxaa loo baahan yahay qur'aanka tafsiirkiisa in la barto, culum badanna waa u baahan yahay. Sheikhuna waxa weeye markaa kollay niqaadka uu sheegay waa niqaad aad iyo aad u muhima. Qur'aankuna waxa weeye waa mutayasir, waa fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Laakiin wuxuu u baahanay cilmiyo badan buu u baahan yahay, cilmiyo badan ayuu u baahan yahay. Mawaadka carabiga in la bartuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay naxwihii in la bartuu u baahan yahay, sarfigii in la bartuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay balaaqadii in la bartuu u baahan yahay, khaas ahaan bayaanka iyo macaanida ayuu gaar ahaan usii baahan yahay xagga macnaha marka laga eegaayo iyo balaaqadiisa sida loo haleelayo. Wuxuu u baahan yahay culumta kale ee markaysaga shareecada ayuu u baahan yahay, hadday xadiis tahay, hadday tahay waxa weeye usuul fiqi tahay, yacni hadday tahay waxa weeye markaa xataa adabku u baahan yahay. Cilmuladab waa inuu qofku yaqaanaa, waa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay culumta markaa gaar ahaan tafsiirka khuseeya, hadday tahay asbaabu nuzuulka, hadday tahay naasikh walmansuukha. Wuxuu u baahan yahay culumta kale usuulka ku sugan, oo sida marka waxa weeyaan yani markaa jamciga marka tacaarud daahirkeedu wuxuu ku yimaado iyo wax la mida sida laga yeelaayo, yani marka aljamcu awalan uma naskhu haaniyan haddii taarikhdii la garto oo jamcigu suuro geli waayo, uma tarjiixu haalisan, yani daraa'iqdaa in la maro. Wuxuu u baahan yahay cilmu alxadiis in la barto u baahan yahay, waayo qur'aanka dee xadiiska ayaa fasiraya o caddaynaya. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Allah wuxu uhi waxaanu kugu soo dejinnay dikriga si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Wadiifada rasuulku sala allahu alayh wasalam naxwa alqur'aan waxa uu yani ahayd yani altabliiq waltabyiin, laba shay: altabliiq gaadhsiin iyo altabyiin caddayn. Hadda maarata labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samaynayey, labadaba waa samaynayey. In calayka ila albalaaq ya waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Meelaha qaarkoodna balaaq iyo mubiinka waaba la kulmiyey, ila albalaaqu almubiin mawaadicda qaarkood. Marka nebigu caddeeye iyo gaadhsiiyuu labadaba ahaa, qur'aankana waa fasirayo, waa caddaynayey, waa bayaaminayey. Sunnadu waa shaarixatu lilqur'aan, sheekhu waa inoo sheegay, waa fasirayso, waa caddaynaysa. Nebigu wuxuu ku fasirayey marna yani biqawlih, marna bificlih, yani marka ayuu ku fasirayey, ficilkana ishaaradaa soo gelaya. Mar wuxuu ku fasirayey waxa weeye markaa taqriirka ayuu markaysaga ku fasirayey. Mar waxa weeye saxaabada qaarkood baa weydiinaysay, markaasuu u sheegayey markaa macnaheedu siduu yahay uu tilmaamayey. Wuxuu ishaarayay meel kaloo qur'aanka sida lagu isticmaalay. Waxay kuu tilmaamaysaa tafsiir alqur'aan bilqur'aan, qur'aankii qur'aanka in lagu fasiro, sunnadiina qur'aanka waa bayaaminaysa, waa fasiraysaa. Ya markay saxaabadii aayaddii Allah uu yidhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, dulmigu markuu ka ishkaal galay, yacni ma aha ka ku tagteen buu yidhi, kaa moodeen ma aha. Adulmu huwa shirku, inama huwa shirku, waa shirkiga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, miyaydan maqlin addoonkii wanaagsanaa wuxuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Qur'aanka haddaan culumtaa la baran, qur'aanka tafsiirkiisii lama baranaayo. Macnihii qur'aanka yadaan la baran, tadabburkii qur'aanka iyo camalfalkii qur'aanka midnaba ma suuro geli karo. Marka muhim waxa ah culumtaa in la bartaa loo baahan yahy. Xataa adabka iyo shicirka carbeed si qur'aanka loo fahmo waa loo baahan yahy. Muxuu uhi imaamu Shaafici raximah ullah, yacni talabtu cilma aladab 20 sana liakhduma alfiqha. Waxaan dalbay oo doonay cilmiga adabka, suugaanta carbeed inaan barto 20 sano ayaan ku mashquulay, ya liakhduma alfiqha, si aan fiqiga markaysaa ugu khidmeeyo. Waayo dee fahamkii bay ku xidhan tahay. Ruux haddaanu markaysagaa luqadii iyo afkii aanu si fiican u garanayn, afkii anwaac badan buu ka kooban yahay, ma aha macaanida daahirka oo keliya maaha. Yani wuxuu leeyahay yani marka waxyaalo badan oo kala duwan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay tasriix buu leeyahay, talwiix buu leeyahay, ishaaraad buu leeyahay, isticaaraad buu leeyahay. Hadda maarata ya kinaayuu leeyahay. Yacni haddii aan marka waxa weye afkii aan la garanaynin oo aan aqoon fiican loo lahayn, si fiican looma idraaki karo, looma haleeli karo. Nin reer Yurubaa wuxuu bartay af Soomaaliga, aad buu af Soomaaliga u bartay. Wuxuu is yidhi aad iyo aad mahmahyo badan buu qaybay, gabayo badan buu qaybay, wax badan buu af Soomaaligii ka bartay. Dabeedna wuxuu yidhi af Soomaaliga aad iyo aad baan u aqaanaa. Nin baa wuxuu ku yidhi inankayga yar baa af Soomaaliga kaa yaqaana. Say u suuragaltay buu yidhi. Intaasoo boqoloo mahmahood baan qaybsanahay, intaasoo gabay baan qaybsanahay, intaasoo caynkaasa, yacni muddo intaa la eg baan baranaayey. Inan yar oo shalay dhashay baad leedahay markiisa af Soomaligu kaa yaqaan. Bal isagana waxaan ku odhanaya, adigana waxaan kugu odhanayaa, bal hadda markaysa markaa eega. Labadood mid walba wuxuu ku yidhi big dheh. Inankii yaraa waa cararay, isaguna big buu afka ka yidhi. Waa sida qisadu sheegayso. Big dheh soo lama odhan, qaalaha bilisaani, afkiisuu ka yidhi big. Waayah, inankii yarna way sii daaya, waa cararay. Mar labaad bu haddana uu ku yidhi, waa siday qisadu sheegayso, allahu aclam, haakada samicnaa. Mar labaad bu wuxuu ku yidhi cagahaaga wax ka day. Isna cagihiisu baadhbaadhay, inankii yarana waa cararay. Cagahaaga wax ka day. Hadda maragta Cagihii inuu baadhbaadho oo dee cagihii eego ayuu sameeyey baa la yidhi. Marka afka qofku aanu luqadiisii koowaad ahayn wuxuu uga baahan yahay inuu aad u barto u baahan yahay. Wax badan baa isagoo isle waa taqaanaa laga yaabaa inay ka qarsoon yihiin, siduu moodayana inay ahayn. Saas aawadeed ahlulbidaci lumay culammadu waxay yidhaahdeen qaar badan oo ka mida xagga luqada carbeed aqoonta ay u leeyihiin inay iska yar tahay baa keensaday lumitaankay lumeen. Ninkii bidcoolaha baa wuxuu yidhi dadka ahlulkabaa'irka ee fusaaqda ah ee dembiyada waaweyn ku dhintay naartay gelayaan waa qatcan. Waayo Allah wuxuu yidhi ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanka wuxuu ballanqaado ma guub yeelo, ma baajiyo. Markaasuu yihi min alcujmati utiit. Waa imaamkii Abu Camr Albasri weeyi. Wuxuu ahaa qaari min alquraa'i asabca, qiraa'ada Abi Camar wa saaxibuh, waana imaam fi lcarabiya. Waayo a'immada qiraa'aadku waa a'imma fi lcarabiya. Cilmiga carabiyada iyo cilmiga qiraa'aadku waa isku xidhan yihiin. Ruuxa markaa qiraa'aad doonaya culumta carabiyada waa inuu markaa itqaaniyaa, khaas ahaan naxwaha iyo sarfiga. Hadda maaragta fa xaqa waciid buu daliishaday. Marka waciidku inaanu baaqanayna ilaaba ilaa iyo waxa weeye ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marka wuxuu yidhi yacni min alcujmati utiit. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cajaminimada xaggeedaa lagaga yimi. Marka waxa weeye carabtu wacdiga iyo waciidka way kala farqiyaan buu yidhi. Wacdiga iyo waciidka way kala farqiyaan. Waciidka in la baajiyo agtooda waxay ka tahay karam, laakiin wacdiga in la baajiyaa agtooda waxay ka tahay naqs, nuqsaan bay ka tahay. Labadu waa kala duwan tahay. Mahmahyadooda maxaa ka mid ah? Anjaza xurun maa wacad. Cid xori waa fulisaa waxay ballan qaado, laakiin waciidka in lagu sameeyo la baajiyo waxay ku tiriyaan karam. Miyaanad maqal buu yihi qowlka shaacirku yidhi innii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Anigu haddaan wax ballan qaado wanaagsan ama aan wax ku goodiyo, waxaan ku goodiyey waa baajiyaa, wixii wanaagsan aan ballan qaadana waa fuliyaa. Ya carabtu waa tasay yidhahdeen buu yidhi. Hadda xadiis macnaha waafaqayaa jira oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man wacadahu allahu wacdan sawaaban fa huwa munjizuhu lahu. Ku Ilaahay markaa wacdi ballanqaad wanaagsan oo khayra u ballanqaado waa u fuliyaa. Waman wacadahu wacdan ciqaaban, ballanqaad ciqaaba cidduu u ballanqaadana fa huwa fiihi bilkhiyaar, khiyaar buu Allah ku sugan yahay inuu u fuliyo iyo inuu ka baajiyo. Saxaxahu alalbaaniyu, Sheekh Albaani waa saxiixinaya xadiiska, waa saxiix buu odhanaya. Laakiin waciidka gaalada inaan laga baajinayn iyada adilo kale ayaynu ka hellay. Ilaaba ilaa waciidka gaalada loo ballanqaaday lagama baajinaayo, qatcanna inaan laga baajinayn nusuus baa markiisa waxba sheegaysa. Lakiin hadalkaasi wuxuu ku saabsan yahay ciddii ahlulkabaa'ira, waxaanay waafaqaysaa nusuusta tilmaamaysaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Khulaasadu waxay tahay majlisku waa dheeraaday. Majliskana hadduu dheeraado waxaa la yidhi shaytaan baa nasiib ku yeelanaya. Sheekha Sheekh Cabdicasiis, yacni cilmiga tafsiirka iyo culumta ku tacalluqda, cilmiga qur'aanka aad iyo aad buu aqoon ugu leeyahay, ka faa'iidaysta. Annaga Burco naga yimi, laakiin dhexdiinna ayuu joogaa, waana ku dayacan yahay. Inaad ka faa'iidaysataan baa u baahan tihiin. Culum badan oo uu markaa hayo oo qur'aanka ku saabsan, hadday tahay caddiga aayaadka, hadday tahay rasmiga, hadday tahay waxaweye dabdiga, hadday tahay waxaweye tafsiirka, hadday tahay markaa munaasabaadka, markaa cilmiga munaasabaadka aayaadka iyo waxa ku tacalluqa iyo wamaa ilaa dalik, waxa weeye waa u baahan tihiin. Yacni dad badani waxa dhacdaa dadka cilmigali markay la joogaan kama faa'iidaystaan, laakiin marka ay waayaan baa laga yaabaa inay isku cilkaambiyaan. Misaal, Ibnu Maalik raximah ullah wakhtigiisi cid wax ka dhigata waa waayey baa la yidhi. Laa axad, cidima iman jirin.
Markaasuu intuu albaabka masjidka istaaguu odhan jiray: "War yaa tafsiir doonaya? War yaa qiraa'aad doonaya? War yaa carabiye doonaya? War yaa xadiis doonaya?" Haddama aragta, wuxuu leeyahay kitaabu markaysaga mushkilaatu saxiixi albukhaariyi ku ciraabo. Wuxuu leeyahay marka Nawawi ardaydiisu ka mid ahaa nowcan maa waxbay buu uga tatalamuday, walow yaanay badnaanbe, masaa'ilu weydiiyeyna waa jirtaa. Hadda risaalo yar lagu taabacay ya waxaa lagu fasiraa warajulu min alkiraami cindana inuu yahay Nawawi yahay baa lagu sheegaa, siday shuraaxda qaarkood ay tilmaamaan ama xawaashida qaar ay tilmaamaan. Marka bacdulmasaa'il baa jirto u weydiiyey, istiftaa ku sameeyey Nawawi Ibnu Malik, Ibnu Maalikna uga jawaabay. Marka waxa weeye wakhtigiisii sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Saas aawadeed dalabadiisu bal tayha culamada qaarkood waxay yidhahdeen: dee anigu markaysaa waxaan ahay cidlo oo bimacnaa cidna ii iman mayso ayuu uga jeeday bay yidhahdeen. Laakiin markuu dhintay dee kutubtiisii waa laga daba dhacay. Maantuu idinla joogaa, fursad baa haysataan. Mar dambe hadday isciilkaambii doontaan iyo layta iyo low aa odhan doontaan. Layta wahal yanfacu shayan laytu, layta wahal yanfacu shayan laytu. Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayran. Kelmaddii intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Kollay mawduuc waa mawduuc iska ballaadhan, laakiin markaa dheeraanshaha majlisku dheeraaday daraaddeed intaasaan kusoo ikhtisaarinayaa, ma sii wadaayo. Raallina ahaada inaan intaa gaadhsiiyan maba doonayn tacliiqa, kolley inaan iska koobaan doonaayey, laakiin intaa lafteeda ku kooban mawduucan, waayo waa mawduuc markaysagaa ballaadhan weeye. Waa mawduuc ku saabsan kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay ku saabsan. Waa mawduuc u baahan in badan in isdultaago u baahan. Ilaahay haynagu anfaco, yacni markaa khayrkana Ilahay hayna waafajiyo. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.